Warawahu waxaa wariyey xadiidka Ibraahim baa wariyey, Ibraahim ibnu Tahmaan Alkhuraasaani Abu Saciid, can Muusa bni Cuqba, waa taabicigii saaxib almaghaazi, can Safwaan ibni Sulaym Abu Cabdillaah, can Cataa ibni Yasaar, can Abi Hurayrata, can nabi sal lay slam buu ka wariyey. Qaala wuxuu nabi sal lay slam: bayna waqti Ayuubun Ayuub yaqtasilu uu qabaysanayo curyaanan, saasuu yidhi macnaha. Marka sanadkaana xadiidku wuu leeyahay isagana. Baabu tasaturi, isqarintiibuu baab u yahay, fi lgusli, qabayska dhexdeeda la isqariyo, cinda annaasi, dadka agtiisa. Markaa hore baabka hore muxuu ahaa? Markuu keligii yahay soo maa, waxdahu fi lkhalwa sooma ahayn? Haddana waxa weye dad baad ag joogtaa ood la joogtaa, markaasoo kale ma isqaawin kartaayoo adoo qaawan ma qabaysan kartaa? Masalan webi baa la joogaa, balli baa la joogaa, maryaha intaad dhigato dadkiioo meesha jooga ma isku tuuri kartaayo? Macnaha ma yani waxa weye maryaha ma dhigan kartaa, masaa ma ku qabaysan kartaa? Taas wey macnaha dadkii oo kula jooga. Qaala imaamku wuxu uhi: xadathana Cabdullahi bnu Maslama ibn Alqacnabi Alqacnabi, can Malik ibn Anas, can Abi Nadri Salim ibn Abi Umaya mawla Cumar bn Abi Cubaydillah Atamiimi, ana Abaa Murata mawla Ummi Hani binti Abi Aalib ayaa akhbarahu u warramay. Abaa Mura wuu inoo soo hormaray Yaziid, laakiin wuxuu inoogu soo hormaray Abaa Murata mawla Caqiil ibn Abi Aalib, saasuu inoogu soo hormaray sooma. Halkana muxuu leeyahay? Mawla Ummi Hani binti Abi Aalib. Xaggan kaga soo jawaabnay, yaa garanaya jawaabti? Saas waa macnaha waxa weye Ummu Hani buu u yahay asal ahaan mawlaheeda ahaa, laakiin Abu yani Caqiil waxaa mawlo looga dhigaa marmar loogu sheegay isagu laazimi jiro oo u badnaa. Ta kale labadoodu walaalo wey macnaha, yani Caqiil iyo Ummu Hani ayaa labadooduba laba macnaha waxa wey ilma Abi Aalib wey macnaha. Ayib, binti Abi Aalib akhbarahu, Abaa Murahaasaa u warramay ninka la yidhaha Abunadar. Ummu Hani binti Abi Aalib, Cali bin Abi Aalib walaashii wey. Fakhita ayaa magaceeda la yidhahdaa ama Caatika, Fakhita ama Caatika. Annahu isagu samica wuu maqlay Umma Hani binti Abi Aalib ayuu maqlay oo taquulu leh: dahabtu waan tagay ilaa rasuuli lahi sal ly slam, rasuulka xaggiisaan aaday caamal fatxi, sanadkii macnaha Maka la furtay. Fawajadtuhu waan helay nabiga, fawajadtuhu nabiga ayaan helay yaqtasilu xaalo uu qabaysanay, isagoo qabaysanayaan u tegey. Walxaal Faatimatu, Faatimo gabadhiisii ana, tasturuhu, nabiga ay asturayso salawatullah, yani maray u haysaayo dadka kaga qarinaysaa, nabiguna waa qabaysanaya. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam: man haadihi? Taasi waa tuma, tani waa tuma dheh, tani waa tuma. Yani mudutuusheeduu arkaa nabigu sal lay waslam oo marada ka arkaa, maradaa qara weyn lagu qarinayo nabiga sal lay waslam. Marka mudutuusheeduu arkaa, laakiin ma garanayo miday tahay. Waa tuma buu yidhi. Faqultu waxaan idhi bay tihi: ana anigu Ummu Haani baan ahay nebigu, Ummu Haani baan ahay, waa nabiga inadeertii binta Abi Aalib. Maxalushaahidka xaggee wey marka? Maxalushaahidku waxa weeyaan fawajadtuhu yaktasilu wa Faatimatu tasfu, Faatimana nabigay asturaysaa salawatullahi wasalaamu caleyh, maray ku haysaa, way qarinaysaa. Waxaa laga qaadanay dad hadday kula joogaan ood qabaysan rabto inaad isqariso, layskuma khilaafsana inay waajib tahay, layskuma khilaafsana. Maxaa yeele waataan soo marno nabiga marka la yidhi dad hadday kula joogaan haddaad awoodba heli karto, haddaad kari karto inaysan cawradaada cidina arag, samee buu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Marka yani xaaska iyo addoontaada waxaanayn looma ogolaanin inay macnaha cawradaada arkaan. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdaan, qaala wuxuu yihi akhbaranaa Cabdullaahi, Cabdaan Cabdullahi bni Cuthmaan, qaala wuxuu yihi akhbaranaa Cabdullaahi ibnu Almubaarak, qaala wuxuu yihi akhbaranaa Sufyaan Thawri wey, Sufyaan ibnu Saciidin Athawri, can ilacmash Sulaymaan ibni Mahraan, can Salim bni Abiljacd, can Kuraybin mawla bni Cabaas, can ibni Cabaasin, can Maymuunata qaalat waxay tidhi: satartu nabiya sal lay sl, nabiga ayaan qariyey oon asturay, walxaal huwa isagu yaktasilu u qabayo min aljanaabati, janaabada darteed uma qabaysanayo ama janaabada uu ka qabaysanayo macna. Fagasala wuu dhaqay nabigu sal lay slam yadayhi, labadiisa gacmood, uma kadibna saba wuu shubay biyamiinihi, gacantiisa mid isagoo adeegsanayo, calaa shimaali, bidixi dusheeda ku shubay. Fagasala wuu dhaqay farjahu, farjigiisa, iyo wamaa shaygii asaabahu asiibay, farjiga iyo meelihii wax ka gaadheen oo dhan buu dhaqay wey macnaha. Uma kadib uu masaxa masaxay oo tiray biyadii gacantiisu cala alxaa'iti, derbiga dushiisa ku masaxay, aw il ardi ama dhulka. Uma kadibna tawada'a waa weyse qaatay wuduu'ahu, weyse qaadadkiisaoo kale, lisalaati, salaada uu weyse qaadanayo, oo isnadiifin keliya meehe, qaabka salaada loogu weyse qaado, weyse qaadkii sharciga ahaa ah, hayra rijlayhi, labadiisa lugood mooye, labadiisa lugood mooye jidhka intiisa kaleo dhan buu dhaqoo ka weyse qaatay. Uma kadib buu afaada shubay calaa jasadihi, jidhkiisa dushiisa wuxuu ku shubay almaaa, biyihi.
Uma tanaxa wuu durkay, faqasala markaasuu dhaqay qadamayhi labadiisa lugood ayuu dhaqay. Ayib, macalmushaahidku xaggee weye? Satartu nabiy sal lay slam wahuwa yaktasilu min aljanaaba wey. Nabigaan qariyey salawatullahi asturay isagoo janaaba ka qabaysanaya. Xadiidka horan buu macnaha la macnihi halkaasuu ka deliishanaya macnaha. Ayib, taabacahu waxaa mutaabaceeyey Abu Cawaana wabnu Fudayl ayaa mutaabaceeyey fi satri, asturkay ku mutaabaceeyeen. Yay mutaabaceeyeen? Sufyaan Thawri bay mutaabaceeyeen. Sufyaan Thawri bay mutaabaceeyeenoo waxay xadiis ka warinayaan Acmash. Saas way macnaha mutaabaca taama. Marka Abu Cawaana waxaa la yidhahdaa Alwadaax ibn Cabdillahi Alyashkuri, Ibn Fudaylna waxaa la yidhahdaa Muxamed ibnu Fudayl ibnu Ghazwan ayaa la yidhahdaa. Labadooduba Acmash bay ka warinayaan oo waxay la arday yihiin Sufyaan. Fi satridaa muxuu ka wadaa? Yacni xadiidka asturka ku soo arooray bay la wariyeen Sufyaan. Oo muxuu yani dantuu ka leeyahy waxa weeye, ruwaadda qaarkooda xadiidka wariyey baa waxay ka tageen asturkaa ay Maymuuna nabiga asturaysay salawatullahi waslamu caleyh, oo xadiiska intiisa kale bay wariyeen. Saas way macnaha. Qoladana marka Sufyaan ku raacdayoo la warisay qeybta iyadaa macnaha. Ayib, baabun ida ixtalamat ilmar'atu. Xadiiska marka intaasoo goor buu inagu soo noqday soo maa? Xadiidkan Maymuuna kitaabulgusli laga soo bilaabo ilaa dhammaadkiisa waa inala soconaya, ilaa hadda waa inala socdaa. Intaasoo goor buu soo celiyey. Intaasoo goor haddaad dib ugu noqotaan, hal mar oo dariiqu isku mid yahay ma jirto. Saas way macnaha. Mar kasta dariiq cusub iyo sanad aan kii hore ahayn buu ku warinaya. Sanadku qaybta dambe inuu ka midaysay waa suurtagal, laakiin ama sheekhiisaa bedelan ama ka ku-xigaa bedelan. Cala shani uu horaan usoo sheegnayoo xadiidka hadduu ka maarmi waayo inuu soo celiyo si uu xugum kale ugu daliishado, xadiidkii faa'iide isnaadi ah meesha ka marin maayo oo faa'iide isnaadiyu ku siinayo, sanad kale kusoo aroorinaya macnaha, si uusan faa'iide la'aan soo celintu ayna u noqonin caadadiisa saasa macnaha. Ayib, baabun ida ixtalamat, haddii ay ixtilaamto ayuu baab u yahay almar'atu haweeneydii hadday qarowdo oy ku qarowdo, yani waxa weye galmo ay ku qarowdo iyadoo loo galmoonayo. Ayib, maxay samaynaysaa? Oo muxuu haweeneyda ugu qayday? Ragguba waa la mide, raggu xukumkaa waa la wadaagaane, haweenka muxuu ugu qayday? Wuxuu ugu qayday xadiidka su-aashiisa iyo imaanshihiisa ayaa sababkiisu haween ahaa, su-aashaa haween ku timid, saas macana, saas ugu qayday. Ama wuxuu radinayaa culimmada qaarkood oo xikaayootay sheegtay haweenku hadday qarwaan inaan qabays laga doonaynin. Saas way macana. Nakhaci baa laga sheegaa, Nakhaci, Ibraahim Nakhaci ayaa waxaa laga sheegaa inuu yidhi haweenku hadday qarwaan raggoo kale meehe, ayaga qabays kuma waajibay. Marka kaa inuu radinayana waa suurtagalo, sidaa daraaddeed uu haweenta ugu khaas yeelay, ilaa raggu waa la xugum macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Attinisi qala wuxu uhi akhbarana Malik ibnu Anas can Hishaam ibni Curwa ibni Zubayr can abiihi aabihi Curwata bni Zubayr ibn Alcawaam can Zaynab binti Abi Salama. Aabaheed waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Cabdilasad Almakhzuumi. Abu Salama magaciisa saas wey macnaha. Horaan baan soo marnay xadiiskee, wuxuu ina soo yidhi markaynu soo marnay baabulxayaai fi lcilmi baynu ku soo marnay kitaab alcilmi, laakiin halkaa wuxuu inagu yidhi can Zaynab binti Ummi Salama, soo saas maayo? Halkana muxuu yidhi? Abi Salama. Aabbaheed buu hadda u tiiriyey, halkaana hooyadeed. Horaan xagga waxaan usoo sheegnay hooyadeed wuxuu ugu tiiriyey oo ugu aaneeyey lisharafiha, maxaa yeele waa xaaskii nabiga salawatullahi waslamu caleyh, saas weya. Wailaa aabbaheed waa Abu Salama Cabdullaahi ibnu Cabdilasad. Can Ummi Salamata ayay ka warinaysaa, ummi lmu'miniin ahayd Hindi binti Abi Umaya, annaha iyadu qaalat inay tidhi jaa-at waxaa timid Ummu Sulaym ayaa timid, imra'atu Abi Talxata ahayd, Ummu Sulaym binti Milxaan Annajaariya, Anas hooyadii. Magaceeda waa la isku khilaafsan yahay, laakiin taqriiban yani Ummu Sulaymkaasay caan ku tahay oo waa la yaqaanaa. Jaa-at Ummu Sulaym ayaa timid, imra'atu Abi Talxata ahayd, ilaa rasuuli lahi sal lay slam bay u timid, faqaalat waxay tihi yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahi, ina Allaha alle laa yastaxyi kama xishoodo min alxaqi, xaqa alla kama xishoodee, hal cala almar'ati haweeneyda dusheeda ma yahay min guslin wax qabays ah idaa hiya idaa goortii hiya iyadu ixtalamat ay qarowdo, hadday qarowdo. Yani horaa usoo sheegnay xadiiskee, waxay u leedahay ilaahay kama xishooda xaqa, cudurdaar ka bixinaysaa su-aasha ay soo wato wax laga xishooda ah ee araaran araar u samaysanaysa macna wax laga xishoodo wey, laakiin hadda meesha diin baa gashayoo hadda ka xishoon maayo wey macna, dantaa igu kalifaysa.
Faqaala rasul lah sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa hiya ixtalamadaasi horaan usoo sheegnayo, macnaheedu waxa weeyaan waa qarowga oo ku saabsan, waxaa laga wadaa galmada ku saabsan. Oo Imaam Axmed baa wuxuu yani riwaayadiisa waxay sheegtay oy tidhi: idaa ra'at ilmar'atu ana zawjaha yujaamicuha fi lmanaam atagtasilu. Saas macnaha, hadday haweenaydu ku riyooto ninkeediio u galmoonaya, ma qabaysanaysaa? Marka ixtilaamka saasaa laga wadaa, waa qarowga galmada macna. Faqaala rasul lah sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi: nacam, haa, oo way qabaysan. Idaa ra'ad, haddayse aragto wey, almaa, biyihi, hadday biyo ka soo baxay ay macna, markaa unbay qabaysan. Hadday qarowdo oo ayna biyo ka soo bixin, macnaheedu ma qabaysanayso. Raggaa la mid iyaga laftooda, hadduu ninku qarwo laakiin wax biyaha uusan isku ka soo baxay, isagana qabays ma leh. Biyaha soo baxay baa ilan qabayska laaziminaya, waajibinaya macna, saas weyaan. Xadiiska marka horaan usoo marnay. Halkan maxalushaahidkiisu waxa weeyaan haweeney sida raggoo kaleeto hadday biyo aragto inay qabaysanayso, saas macna. Xadiidka xaggaasuu ku dhammaystirnaaye, Caaisha iyo Ummu Salamaba riwaayaadka xadiiska marka la fiiriyo meeshay joogeen, saas macna. Oo waa tii midna wejiga dadatay, midna tiri: fadaxti nisaa, haweenka waad ceebaysay oo waad fadeexaysay, macnaha Ummu Sulaym. Ummu Salamana waa tii nabiga weydiiyey salawatullahi waslamu caleyh oo tiri: nebiyow, awa taxtalimu lmar'a, awa taxtalimu lmar'a, haweenaydu ma macnaa biyaha ka yimaad? Waxaa laga qaadan bay leeyihin su-aasha iyadaa inay yar tahay haweenka biyahoodu inay bannaanka usoo baxaan markay qarwaan, saas macna. Ila su-aashu ma timaadeen hadday sida raggoo kaleeta yihiin oo badan tahay markay qarwaan inay biyuhu bannaanka yimaadaan, su-aashaasi ma timaadeen. Culimadu marka waxay leeyihiin waxaa laga qaadanayaa inay yar tahay oy naadir tahay inay biyahoodu soo baxaan, saas macna. Waana midda keentay inay inkiraan qaarkood macna, bal culimada qaarkood inay inkiraan oo yidhahdaan maba jirtaba, saasay soo naqlinayaan culimadu qaar ba waxay yidhahdaan ma jirto, saas weyaan. Marka way yar tahay laakiin waa jirtaa. Baabu caraqi ljunubi, ninkii janaabada qabay dhididkiisii uu baabu yahay. Wa ana almuslima, iyo ruuxii muslimkaa, laa yanjisu, inuusan nijaasoobayn. Ruux janaabo qaba hadduu dhidido oo dhididkiisii maryaha taabto gaadho, ama ruux kalaba gaadho ama maraba gaadho, ma nijaasba uma la dhaqaya mise maya? Baabkan oo kaleetaan xagga kusoo marnay oo imaamku uu taqriiban ku tilmaamayo ruuxa janaabada qaba inuusan nijaasoobin. Soo saas maynaan soo marin? Tiibu macnaha waxa weyaan baab mustaqila u sameeye macnaha. Caraqi ljunubi, ninka janaabada qaba dhididkiisii uu baabu yahay. Wa ana almuslima, muslimkuna, laa yanjusu, inuusan nijaasoobaynin. Qeybta dambe wuxuu ku tilmaamayaa baa laleeyahay taqriiban oo laga fahmi karaa ma cadda, laakiin waxaa laga fahmi karaa inuu wato gaalka dhididkiisu inuu isaga nijaaso yahay, saa inuu wato waa suurtagal. Culimada qaar baana ku tegey saas way macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi: xadaana Caliy bn Cabdillaah Almadini, qala wuxuu uhi: xadaana Yaxya ibn Saciidin Alqataan, qala wuxuu uhi: xadaana Xumayd ibn Abi Xumaydin Alطawiil, qala wuxuu uhi: xadaana Bakrun ibn Cabdillaah ibni Cumar Almuzani can Abi Raafic, Abi Raafic Annufayc baa la yidhahdaa, Albasri, saaiq buu ahaa, yani nimankan birta tuma, qolyahan birta tumu ah. Can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan ibni Sakr ana nabiya sal lay sl, nabiga ayaa laqiyahu la kulmay fii bacdi ariiqi almadiinati, Madiine jidkeeda qaarkii, jidadka Madiine qaarkood ayuu nebigu kula kulmay salawatullahi wasalaamu caleyh. Walxaal huwa Abu Hurayra junubun uu yahay, waa iltifaat ba hadalka ku jire. Walxaal ana junubun baa la rabay inu dhaho, anoo janaabo qaba, ila hadalka isagaa wata soo maa. Marka iltifaat buu ka dhigo, nin kaluu iska dhigay. Walxaal huwa kaasina junubun yahay, mid janaabo qaba, isagoo janaabo qaba ayuu nebigu kula kulmay jidadka Madiine qaarkood. Fankhanastu, markaasaan si qarsoodiya uga, saas inkhinaaska waxa la yidhahdaa ka dhuumashada, waan ka dhuuntay, yani anoon ogeysiinana u sheegin yaan ka tegey. Ayib, khannaas soo maahayn? Alkhannaas alladii yuwaswisu fii suduuri innaas waa midka gabashada badan waay, macnaha dhuumashada badan. Markii Ilahay la xuso ayuu dhuuman oo qarsooni, markii Ilahay dikrigiisa laga tagana waa soo baxaya, saas way macnaha. Marka fankhanastu, yani waan ka dhuuntay oo si qarsoodiyaan uga tegay nabiga sal lay slam. Fankhanastu minhu fadahaba, waa tegey, faاktasala, wuu soo qabaystay. Isagii hadalkaa buu ka dhigay iltifaat. Fadahaba, wuu tegay Abu Hurayre, faاktasala, wuu soo qabaystay. Uma jaaa, markaa kadib wuu yimi isagoo soo qabaystay. Faqaala wuxu uhi nabigu sal lay slam: ayna, xaggee baad kunta ahayd ya Abaa Hurayra? Abu Hurayra, xaggee jirtay adiga? Adoo nala socdan baa noogu kaa dambaysay, xaggeed aaday ood ku maqnayd? Qaala wuxuuhi: kuntu waxaan nabiga junuuban, mid janaabo qabaan ahaa. Fakarihtu, marka waxaan necbaystay, an ujaalisaka, inaan kula fadhiisto, walxaal ana anigu calaa hayri tahaaratin, dahaaro dusheed Keyrkeed anoo ku sugan, dahaaro keyrkeed dusheeda anoo ku sugan, macnaha yani anoo dahaaro qabin, anoo dahaaro qabin oon aan qabaysanin oo janaabo qaba inaan kula fadhiisto ayaan necbaysta nebigu. Marka saas daraaddeed baan u tagan usoo qabaystay. Faqaala nabigu wuxu uri sal lay slam, subxaana Allah, allah nasahan eh, alla ceeb ka fogan ka hufan eh, ina almuslima muslimku laa yanjusu, ma nijaasoobo. Subxana Allahi waa kelimad tacajub waay, saasaa hadda loo wataa. Allah hufan eh, waa la yaab eh, muslimku maba nijaasoobaba, saasuu nabigu uri sal lay slam. Yani hadduu janaabo qabiyo haddii kale toona muslimku ma nijaasoobo. Ayib, waxaa laga qaadanayaa ina almuslima mafhuumkeeda, horta manduuqeeda, lafdiga mantuuqiisa waxaa ka muuqda muslimku inuusan nijaasoobin, oo macnaha waxa weeyaan hadduu janaaba ku dhacdo iyo hadduu weyse qabla-aan noqdo jidhkiisii ma nijaasoobin, waa daahir. Ayib, mafhuumka laga fahmayo waxa weeye gaalku inuu nijaasoobo oo jidhkiisu nijaaso noqdo, leanna almuslima yaa laga fahmaya, kelimadaasaa laga fahmaya macnaha. Ayib, mafhuumkan waxaa qabsaday daahiriyada culimada la yidhahdo, madhabka daahiriyada culimadooda ayaa qabsado, waxay yidhahdeen kaafirku, ninka gaalka ah, waa najisul cayn bay dheheen, waa nijaas jidhkiisu. Waxay ku xoojiyeen aayadda qur-aanka, inama almushrikuuna najasun, aayaddaasay ku xoojiyeen. Marka waxay yidhahdeen hadduu jidhkiisu ku taabtaba waad iska dhaq. Culimmadu jumhuurtoodii say u badan yihiin baa khilaafayoo waxay yidhaahdeen gaalka jidhkiisu waa daahir ee nijaaso ma aha. Wax nijaaseeyaba inuu la yimaado oo uu yani wax nijaaseeye taabto mooye daahir weeye. Waxaa laga qaadanaya axaadiis badanoo nebigu la mucaamalooday gaalada, cuntadooda cunay, biyahooda isticmaalay, weelashooda isticmaalay baa la hayaa. Ta labaad, waxaaba kitaabka qur-aanku sheegay naagaha ahlulkitaabka in la guursan karo, sooma bishuruud lagu guursan karo. Haddii la yidhahdo naagtii waad guursan kartaa, dhididkeeduna uusan ku taabanin, ka war hadduu ku taabto waa nijaasa iska dhaq, ma suurtoobi karta? Ma suurtoobi karto. Marka aayadda inama almushrikuuna najasun ah waxaa laga wadaa yani najaasatu lictiqaad baa laga wadaa, macnaha caqiidadoodi iyo mabda'oodaa nijaasa, ama waxaa laga wadaa niman nijaasada iska dhowra ma aho fadaraday ku dhex jiraan iyo nijaasada mar walba, saas macnaha. Laakiin jirkooda nijaasa lagama wado wey macnaha. Ayib, ra'yigaasaana xoog badanoo loona badan yahay, adiladuna macnaha xoojinaysaa. Ayib, xadiidka waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa markii aad arrimaha waaweyn aad dhex gelayso in la dahaaro qaato inay fiican tahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya dadka ahlulfadliga iyo dadka ahlulcilmiga iyo culimada markaad la fadhiisanayso hay-a iyo qaab fiican oo qurux badan iyo nadaafadda lagula fadhiisto, taana waa laga qaadanaya macnaha. Waa fahamka Abu Hureyra qaatay. Waxaa kaloo iyadana laga qaadanaya labada ruuxee wada socda ee midna mas-uulka yahay midna mas-uul loo yahay, kan mas-uulka loo yahay markuu tegayo inuu ogeysiiyo yani ninkan mas-uulka u ah, uusan iska dhaqaaqin, saas macnaha. Yani nabigu sal war xagee jirtay buuri Abu Hureyra. Marka waxaa la rabay inuu nabiga yidhahdo nabiga waan soo qabaysan rabaa, saasaa macnaha fiican, iyadana waa laga qaadanaya macnaha. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in qabayska la dibdhigi karo, waktigu kugu waajibay mooye intaad iska dibdhigto gadaal aad ka qabaysan karto, bal intaad iska tagto ood suuqa soo warwareegto ood soo danaysato inaad markaa kadib qabays soo laaban karto macnaha, gadaal ka qabaysan karayso, taana waa laga qaadan. Waaba tan uu gadaal ka baabayn doono baabkan macnaha waxa weeyaan taa ugaga hadlaya, xadiiskiisu celin doona. Baabuljunubi, junubkii ayuu baab u yahay oo yakhruj oo yamshi soconaya fi suuqi, suuqa dhexdiisa soconaya, iyo wakayrihi, suuqa dhexdiisa keyrkiiba macnaha. Ninkii janaabada qabay oo intuu baxay oo gurigiisa ka baxay suuqa iska soo wareegay, ama wadooyinka iyo maqaayadaha iyo suuqa keyrkii aaday, ama beertiisaba iska aaday suuqa keyrkii, macnaha waxa suuqa wey, ayuu baab u yahay, ma u bannaan tahay? Wa qaala Cataa, Cataa wuxuu yidhi, Cataa ibn Abi Rabaax waa mucallaq tacliiq wey. Cataa wuxuu yidhi yaxtajimu, wuu istoobi, aljunubu, ninka janaabada qaba wuu istoobi karaa isagoo janaabo qaba, wa yuqallimu, wuu goyn karaa, adfaarahu, cidihiisana waa goyn karaa, wa yaxliqu, wuu xiiri karaa, ra'sahu, madaxiisana waa xiiri karaa, wain lam yatawada, yuusan weysaysanin be. Wuxuu ka wadaa junubka, ninka junubka ee janaabada qaba intuusan qabaysanin oo uusan weysaysanin danihiisa wuu qabsan karaa. Oo danihii maxaa ka mid a? Danihii waxaa ka mid a inuu istoobo, waxaa ka mid a inuu ciddiyaha iska guro, waxaa ka mid a inuu timaha xiirto, wax alla wixii dane ee kaleeto ku yimaadana waa qabsan karaa oo markaa kadib wuu qabaysan karaa wey macna. Hada yani asarka Cataa saasaa laga wadaa. Ayib, waxaa khilaafay Xasan Albasri. Xasan Albasri isagu wuxuu leeyahay waxaa fiican intuusan bixin inuu weysaysto, taas macnaa wax weeyaan ayuu isagu leeyahay, laakiin waa laga xoog badan yahayo taqriiban yani bixitaanka uu ruuxu baxayo Laazim ma aha oo xadiiskan daahirkiisaa kutusaya inaysan macnaha waxa weye qasab ahayn in macnaha la weyse qaato. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdulaclaa ibnu Xamaad, Cabdulaclaa ibnu Xamaad ibnu Nasrin Albahili. Qala wuxuu yihi xadathana Yaziid ibnu Zurayca Albasri Abu Mucaawiya. Qala wuxuu yihi xadathana Saciid ibn Abi Caruuba wey Qataadata ibnu Dicaamata Asaduusi ana Anas ibna Malikin ayaa xadathahum u warramay, isagii rag kaleeto wada joogu u warramay, oo wuxuu u sheegay ana nabiy Allahi sal lay slam, nabiga alle, kaana inuu ahaa yaduufu mid wareega calaa nisaa'i haweenkiisa dushoodu ku wareegi jiro, isu wada mari jiray, fi leylati alwaaxidati, halkii habeen dhexdiisa, hal habeen dhexdood buu isu wada mari jiray. Walxaal walahu dhe walahu walxaal lahu isaga uu sugnaaday yowmaidin maalinta tiscu niswatin, 9 haween ah. Isagoo mucallaquu xadiidkan xagga inoogu soo sheegay soo maa hay waa ka isagoo mucallaq marka uu xidhiidhiyey hadda. Maalinkaas 9 haweenuu nebigu lahaa salawatullahi wasalaamu caleyh. Xagee buu marka ka daliishanayaa oo nebigu inuu baxay isagoo oon weysaysanin aanan qabaysanin? Xagee laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanaya socodka, maadaama gurigan qolkan qolalka nabiga guryihiisa xaasaskiisu waa isu dhowaayeen. Tan markii uu macnaha waxa weeye nabigu sal lay wasalam intuu u tago uu ka soo baxo, qolkii kale markuu aadayo soo socod ma gelayo. Taa qolkeeda markuu ka baxo tii kale kusii socdana soo socdaal kale maaha. 9 socdaal buu galay nabigu salawatullahi waslamu caleyh isagoo macnaha janaabo qaba, saas macnaa oon qabaysanin weysaysaninna, saas way macnaha taasaa laga qaadanaya. Qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Cayaash ibn lwaliidin Albasri qala wuxuu uhi xadathana Cabdulaclaa ibn Cabdilaclaa Assaami qala wuxuu uhi xadathana Xumayd ibnu Abi Xumayd Alطawiil can Abi Bakrin ibn Cabdillahi Almuzani can Abi Raafic Nufayc Albasri Saa'iq can Abi Hurayrata qaala wuxuu uhi laqiyanii rasul lah sal ly sl, nabigaa ila kulmay, walxaal ana anigu junubun aan ahay. Muxuu yidhi halkii hore wahuwa junubun soomaaheen, wa ana junubun anoo janaabo qabuu nabigu ila kulmay salawatullahi waslamu caleyh. Fa akhada markaasuu qabtay biyadii, gacantayduu qabtay. Famashaytu waan socday macahu la jirankiisa ayaan socday, xataa qacada ilaa uu fadhiistay. Saan ula socday buu fadhiistay nabigu sal lay slam. Markuu fadhiistay baan fansalaltu waan ka siibtay, yani si qarsoodi aan uga tegay wey macnaha, waan ka dhuuntadii wey. Fa ataytu waan imid alraxla, meeshii aan deganaa baan imid. Raxliga waxaa la yidhahdaa ruuxu meeshuu u hoydo, meesha hoygiisa ah baa raxliga la yidhahda macnaha. Hoygiygii baan imid, fakhtasaltu waan qabaystay, uma ji'tu markaasaan imid oo nebiga u imid, walxaal huwa isagu qaacidun uu fadhiyo. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam ayna xaggeebaad kunta ahayd yaa Abaa Hir, Abu Hurayrow, Abaa Hurayrow xaggeed ahayd, xaggee jirta wey. Faqultu waxaan idhi lahu isaga hadalkii baan ku idhi, yani faqultu lahu waxaan ku idhi hadalkii aan soo sheegnay oo ah nebiyow anoon dahaaro qabin inaan kula fadhiistaan necbaystay. Hadalkaa wey macnaa waa go-an yahay. Faqaala wuxu uhi nabigu sal lay slam sala ilaahay baa hufanoo ceeb oo dhan ka hufane, yaa Abaa Hir, Abu Hurayrow, ina almu'mina ruuxa mu'minka laa yanjusu ma nijaasoobo. Saas wey macnaa, ma nijaasoobo, jiirkiisu ma nijaasoobo, nijaaso un taabatay inuu iska dhaqayo mooyaane, laakiin janaabihi wax ku yimid lama nijaasoobo jirkiisu. Maxalushaahidku awe marka, maxalushaahidku waa iska cadiya. Abu Hurayra oo intuu janaabo qabo suuqa iska wareegay oo nabigu jidadka magaalada mid ka mida kula kulmay. Marka in layska bixi karo odoo janaabo qabo layska soo danaysan karo yaa laga fahmi. Goormuu waajibayaa qabaysku? Qabaysku wuxuu waajibayaa markay salaaddii kusoo qabato. Saas maana salaaddii markay kusoo qabato, masalan waxa weeyaan habeenkii bacda salaati subax baad juhurtay, kaba soo qaad, maalinkao dhan waad iska shaqaysan kartaa. Markii salaaddii duhur ay kaadiga soo gasho kusoo fuusho, markaasaa qabaysku waajib kugu noqonaya macna. Saas weyaan, inta hore dhan waajib maa. Baabu kaynuunati ljunubi, ninka janaabada qaba ahaanshihiisa ayuu baab u yahay, filbeyti beytka dhexdiisa uu ahaado ku sugnaado, idaa goortii tawada uu weysaysto qabla an yaktasila intuusan qabaysanin. Ha ruuxa janaabada qaba guriga dhexdiisa ma iska joogi karaa hadduu weysaysto intuusan qabaysanin? Oo suuqa hadduu wareegi karo guriga joogitaankiisa ma dhib baa ku jira? Wuxuu milicsanayaa oo tilmaamayaa xadiis odhanaya uu nabigu yuri sal lay slam ina almalaa'ikata laa tadkhulu beytan fiihi kalbun walaa suuratun walaa junub. Malaa'igtu ma gasho guri uu joogo yani ey ama sawir uu yaallo ama nin janaabo qaba uu ku dhex jiro, malaa'igta ilahay ma soo gasho. Xadiiskaasu marka milicsanaya gurigii ma dhex joogi karaa ruux isagoo janaabo qabaa? Saasay marka su-aashu ku imaanaysaayo xadiiskaasuu marka uu Bukhaari daciifinaya. Xadiiskaasuu leeyahy waa xadiis daciif, ma sugna, saas way macna. Laakiin xadiisku waa sugan yahay oo culimada xadiidku way saxiixinayaan. Sheekh Albani baa ka mid a raggii saxiixinaya xadiidka isaga. Haddii la saxiixiyo waxaa lagaga jawaaba, jawaabay ka bixiyaanoo Waxay leeyihiin qaarkood waxaa laga yaabaa xadiidka ujeedadiisu inay tahay dadka fududaysta qabayska. Ruuxa dadka qabaysta lagama wadee, waxaa laga wadaa yani asal ahaanba ruuxa qabayska ka taga, saas macana, ama iska tahawuro, iska fududaysto, wax weyba u arag ruuxa in laga wado waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala bay leeyihiin xadiidkan uu Bukhaari hadda soo wado iyo xadiidkan uu dacfigiisa tilmaamayo in lagu jamciyo xadiidka odhanaya malagu soo geli maayo guri uu nin janaabo qaba ku jiro waa hadduusan weysaysanin waay. Xadiidkan uu soo wadana wuxuu sheegayaa markuu weysaysto inuu guriga joogi karo, saas macnaha. Marka xaaladda aan malaa'igtu soo gelin waa xaaladda uusan weyse qaadanin. Labada xadiisaa in lagu jamciyana waa suurtagal bay leeyihin macna. Kolley in la weyse qaato ayaa fiican. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qala wuxuu yihi xadathana Hishaam ibn Cabdillahi Adistiwaa'i wa Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi can Yaxya ibn Abi Kasiirin Alطaa'i can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan Azuhri qaala wuxuu yihi sa'altu Caaishata ayaa weydiiyey, akaana nabiyu sal lay sl nebigu ma ahaa baan idhi yarqudu mid seexda walxaal huwa isagu junubun uu yahay mid janaabo qaba, nebigu isagoo janaabo qaba ma seexan jiray? Qaalat waxay tihi nacam haa, wayatawada'u waana weysaysan jiray nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Yani wuu weyse qaadan jiray, markuu weysaystana wuu seexan jiray. Ayib, waxaa laga qaadan marka hadduu ruuxu isagoo janaabo qaba intuu weyse qaato uu seexdo ama gurigii dhex joogo inuusan soo gelaynin, yani xadiidka odhanaya malaa'igtu ma soo gelayso. Maxaa nabigu waaba ku baryi jiray, waa ku seexan jiray isagoo janaabo qaba, laakiin waa goorma? Waa markuu weysaysto. Malaa'igtu markayna soo gelayninna waa markuu ruuxu guriga dhex joogo isagoo janaabo qaba, laakiin weyse qab la'aan iyo qabays la'aanba isku daray, saas macana aan ka weysaysanin, saas macnaha waa lagu jamcin karaa. Baabu nawmi ljunubi, ruuxii janaabada qabay seexashadiisii buu baabu yahay. Isagoo janaabo qaba ruux ma iska seexan karaa, mise markaa uu hawsha gutaba ee uu janaaboodaba waxaa la rabaa inuu qabaysto? Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Qutaybatu ibnu Saciid qala wuxuu yihi xadathana Leysu ibnu Sacdin Almasri can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumara ana Cumar bna Khadaab qaala wuxuu yihi ana Cumar bna Khadaab baa sa'ala wuxuu weydiiyey rasuul Allahi sal ly slam, rasuulka ayuu weydiiyey oo wuxuu yidhi ayarqudu ma seexanaya axaduna midkana ma seexanaya nebigow mid annaga naga midii, walxaal huwa isagu junubun mid janaabo qaba uu yahay? Qaala nabigu wuxu yhi sal ly slam nacam haa, idaa tawada'a hadduu weysaysto axadukum midkiin falyarqud ha seexdo wahuwa junub isagoo janaabo qaba. Waa goorma? Hadduu weysaysto, saas macna. Ilaa iyo hadda waxaynan haynin xadiis ku tusaya in weyse qab la'aan la seexan karo janaabada kadib, adoo weyse qabin oo waxaagii o dhan isla qaba inaad seexan karto, xadiis ku tusaya ilaa hadda ma hayno. Weyse qab baa lagu xidhaya macna. Ayib. Baabuljunubi, kii janaabada qabay uu baab u yahay oo yatawada'u weysaysanaya uma kadibna yanaamu seexanaya. Oo maxay ku kala gedsan yihiin tarjamadan iyo tii hore? Tii hore waxay ahayd ninka janaabada qabaay ma seexan karaa oo guud waay. Tanina waxa weeyaan markuu weysaysto ma seexan karaa, saas way macna. Qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr Almisri qala wuxuu uhi xadathana Leyth bnu Sacad can Cubaydillahi bni Abi Jacfar Abu Bakr Almasri can Muxamed bni Cabdiraxmaan Abulaswad Alasadi can Curwata. Curwahaasa ayaa korin jiray oo aabihii baa kala dardaarmay, agoon buu ahaa, agoon baa Maxamed ibn Cabdiraxmaankaasi. Marka Curwa aabihii kala dardaarmo, Curwa koriyey, marka yatiimu Curwa la yidhahda, yatiimu Curwa. Can Curwata bni Zubayr can Caaishata qaalat waxay tihi kaana nabiyu sal lay sl nabigu wuxuu ahaa idaa araada hadduu damco an yanaama inuu seexdo huwa junub isagoo janaabo qaba hasala mid dhaqa ayuu ahaa farjahu farjigiisa, watawada'a wuuna weysaysan jiray lisalaati, wuduu'ahu lisalaati wey macnaha, salaad uma weyse qaadan jirine, watawada'a wuu weysaysan jiray wuduu'ahu weyse qaadadkiisoo kale lisalaati salaadda u weyse qaato, siduu weysada salaada ugu weyse qaatoo kale yuu weyse qaadan jiray. Oo macnaha wuxuu ka ixtiraazayaa wuduugii lugawiga ahaa, kaasuu ka ixtiraazaya macnaha. Ayib. Marka ruuxu haddii uu macnaha waxa weeye markuu macnaha seexanayo in weyse looga baahan yahay ayaa xadiidka laga qaadan. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qala wuxuu yihi xadathana Juwayriya. Juwayriyadaasi gabadh ma ah, waa nin magicii Juwayriya, aabihii laftiisa ka daranoo Juwayriya ibnu Asmaa ibnu Cubaydillaahi Dubaci baa la yidhahda, aabihiina Asmaa baa la dhahaa, isagana Juwayriya la dhahaa, waa haween magacyahood macna. Xadathana Juwayriyatu bnu Asmaa bni Cubaydillaahi Dubaci can Naafic mawla bni Cumar Can Cabdillahi bni Cumara qaala wuxuu yihi istaftaa, waxaa su'aal weydiiyey Cumaru, Cumar baa annabiy sal lay slam su'aal weydiiyey oo wuxuu yidhi ayanaamu ma seexanaya axadunaa midkana ma seexanaya walxaal huwa isagu junubun mid janaabo qaba uu yahay? Qaala nabigu wuxu yhi sal lay slam nacam haa, idaa goortii tawada'a uu weysaysto. Markuu weyse qaato wuu iska seexan karaa, qabaysku qasab ma aha macnaha, waa iska dibdhigi karaa qabayska. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atnisi qala wuxuu yihi akhbarana Malik ibn Anas imaamu daar ilhijra can Cabdillahi bni Dinaar Abu Cabdiraxmaan Almadani mawla bni Cumar can Cabdillahi bni Cumara anahu Cabdullaahi qaala wuxuu yihi dakara wuxuu sheegay Cumar bnu Lkhadaab lirasuuli lahi sal lay slam buu u sheegay annahu isaga Cumar ihi yusiibuhu inay asiibayso aljanaabatu, janaabo inay asiibayso min alleyli habeenka xaggiisa. Faqaala lahu rasulu lahi sal lay slam rasuulka wuxuu ku yidhi tawada' weysayso oo waqsil waxaad dhaqdaa dakaraka dakarkaaga dhaq, uma kadibna nam seexo. Dakarka dhaqo, weysayso, kadibna iska seexo bu nabi salawatullahi waslamu caleyh. Ayib, hadda sida ka muuqata yani xadiidkan daahirkiisa weysayso dakarkana dhaq kadibna seexo. Haddii daahirka la qabto waxay noqonaysaa weysada ayaa ka horreysay dhaqitaanka dakarka, oo inta la weyse qaatay baa markaa kadib haddana dakarkii la dhaqay, oo ise weysadu jabi mayso. Tartiibka wawda wow baa la isugu cadfay, tawada waqsil dakaraka, wawdu tartiib kuma tus, saas macnaha. Marka waxaa horreysay dakraankiisa horreeyay. Waxaa muujinaysa riwaayo kaleo iqsil dakaraka uma tawada uma nam, saas macnaha. Dakarkaaga dhaq kadibna weysayso kadibna seexo, saas macnaha. Riwaayadaasaa marka ku cad oo muujinaysa. Axaadiista marka uu inoo keenay kulligood waxay muujinayaan ruuxu markuu qabaysan karo isagoo markuu seexan karo isagoo janaabo qaba waa markuu weysaysto. Ayib, in la weysaysto ma waajibbaa? Daahiriyada agtooda waajib bay ka tahay. Daahiriyada agtooda waajib bay ka tahay. Maxay yidhahdeen? Waxay yidhahdeen waa amar, amarkuna yani lilwujuub bay dheheen, saarifana lama hayo oo amarkaa wujuubka ka leexiya, saasay macnaha iyagu yidhahdeen oo halkaasay mareen. Laakiin culimmadu say u badan yihiin jumhuurtoodu waxay leeyihiin weysaysigu waa sunno wey. Yani adoo janaabo qaba inaad weysaysato markaad hurdo damacsan tahay inaad weysaysato waa sunna ee waajib ma aha. Oo amarkan amarnimada iyo wujuubka uu kutusayo maxaad kaga leexiseenoo aad ku tidhaahdeen waa sunno? Waxay deliishadeen oo adilada loo deliishado inay sunno tahay oo amarkaasi wujuubka ka sarfinaya waxaa ugu fiican xadiiduu soo saaray Abu Daawuud oo Caaisha warinaysa radi allahu canha, Sheekh Naasirudiin Albanina uu saxiixiyey. Wuxuu leeyahay nabigu sal lay waxay leedahay Caaisha kaana anabiyu sal lay slam yanaamu wa huwa junubun min gayri an yamassa maa'an. Saas macnaa nabigu seexan jiray sal lay slam janaabo qaba biyo ah isagoon taabanin. Saas macnaa xadiidkaasaa marka saarif ah oo awaamirta axaadiistaasi wujuubka ka sarfinaysa. Waxaa laysla ogol yahay inay sunno tahay oo mustaxab tahay ruuxu inuu weysaysto intuusan seexanin markay janaabada ku dhacdo macna, sidaas weyaan. Baabun ida iltaqa alkhitaanaan, wuxuu baab u yahay idaa goortii iltaqa ay kulmaan alkhitaanaani labadii gudna. Khitaanaanku waxa weeyaan haweenayda iyo ninka labada meelood ee birtu martay, birtii lagu gudayey labada meelood ee martay baa khitaanaan la yidhahdaa macna. Haweenayda meesha macnaha marka la gudayo birtu ka marto iyo ragga marka la gudayo meeshay birtu marto, labadaasaa laga wadaa khitaanaanka la yidhahda macna. Waxaa laga qaadanayaaba yacni in laysgudi jiray oo gudniinku uu sunno yahay rag iyo haweenba. Waxay radinaysaa qolyo culimada ka mid oo yidhi haweenka in la gudo sunnaba ma aha, waxooda ha loo daayo. Saas macna waa khilaafu sunna. Bal culimada qaarkood waxay waa waajibo. Xadiid baa jira saxiixa oo nabigu sal lay slam amar uu ku bixiyey macnaha yani weliba yani qaabka loo gudanayo nabigu ku tilmaamay sal lay slam. Marka rag iyo dumarba waa waajib isgududda ee sunno ma ah, saas macna. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Mucaad ibnu Fadala Albasri qaala wuxu uhi xadathana Hishaam ibn Cabdillahi Distiwaa'i wa xadathana xaa taxwiilo wey. Xadathana waxaa noo warramay buu yihi Bukhaari Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn can Hishaam ibn Cabdillahi Distiwaa'i can Qataada ibnu Dicamata Saduusi can Alxasan ibni Abi Lxasan Albasri can Abi Hurayrata can nabi sal lay slam qaala nabigu wuxuu uhi idaa jalasa haddii uu fadhiisto bayna shucabiha adimadeeda ama gaballadeeda dhexdooda hadduu fadhiisto alarbaci ee afarta afarteeda gabal dhexdooda hadduu fadhiisto, uma kadibna jahadaha uu ku dadaalo, yani waxa weeyaan uu yani balaqa almashaqa wey, dhibka meesha ugu dambeeya uu ka gaadho wey macnaha, Faqad wajaba, waa waajibay, alguslu, qabayskii waa waajibay. Waxaa afka laga warwareejinaya waxa la yidhaahdo jimaac iyo waxaasaa laga warwareegaya, maxaa yeelay shareecadu waa xishootaa, saas macana, dadkeedana xishoodkay bartaa. Waxyaalaha noocaasoo kale afka laguma ballaadhiyo, waa laga warwareegaayo, wax kutusaya unbaa la sheegaa. Marka waxa weeyaan afarteeda gobol markuu kala dhex fadhiisto haweeneyda oo uu dadaalkiisa bixiyo, waxba uusan la hadhin, qabays waa waajibay. Dadaalkiisa uu bixiyo waxaa laga wadaa uu galmoodo, saas macana, uu galmo waa kinaaya can iljimac, kinaaya can iljimac. Ayib, saa daraaddeed baa riwaayo kale waxay leedahay wa alzaqa alkhitaana bilkhitaan, saas macana, mid ka gudan ka gudan uu ku dhajiyo. Waxaasoo dhan waxaa laga wareegaya macnaha, yani afku ballaarintii baa laga warwareegaya, saas macana. Ayib, maxaa laga wadaa marka bayna shucabiha alarbaca? Bayna shucabiha alarbaca, gaballa horta shucabku waa jamcu shucba, shucbada gabal baa la yidhahdaa. Marka yani waa gaballadee yay ku muransan yihiin culimadu. Qaar waxay leeyihiin yani waxaa laga wadaa labada gacmood iyo labada lugood. Qaarna waxay leeyihiin waxaa laga wadaa labada macna waxa wey dhudhun iyo labada bawdo. Qaarna waxyaalo kale ay sii sheegsheegaya. Adiga waxa weeyaan taqriiban uun ujeeddada laleeyahay waxa weeyaan waa galmadii un macnaha, saas wey. Idaa jalasa hadduu fadhiisto bayna shucabiha alarbaca uma jahadaha faqad uma ijtahadaha baa riwaayo kale ah. Marka uu dadaalo wey macnaha, oo waxba la hadhinoo inta dadaalkiisa uu macnaha waxa weye sameeyo wey, faqad wajaba, waa waajibay, alquslu, qabayskii waa waajibay. Riwaayada Muslim maxay ku dartay? Wain lam yunzil, yaysan biyaba ka imaanin, saas wey macnaha. Marba hadduu dadaalo oo labada gudan istaabtaan, qabays waa waajibay. Waxaa shardi ah qabaysku markuu waajibahayo, istaabashada uu ku waajibayo, waa in ay galma dhacdo wey, saas way macnaha. Yacni waxaa meesha ka soo bixi kara mafhuum ah, ayadoo wax galma a dhicin hadday labada meeshooda birtu martay ay korka iska taabtaan inuu qabays waajibayo, dadka qaarkood isfahansiin karaan. Saas ma ah. Wuxuu waajibayaa qabaysku markay qaybta hore ee xubinka taranka ee raggu intay qarsoonto, markaa kadib ay isku aadaan labadii meeloodee birtu martay, markaa kadib unbuu qabaysku waajibaya, xataa yayna istaabaninba. Haddii isagoo wax galma ayna dhicin dusha iska taabtaanna, bilijmaac wax qabaysa ma waajibayo, saas way macnaha. Galmada kadib macnaha taabashadu imaanaysa macnaha, ama muxaadaad iyo isku aadan keliya, hadday isku aadamaan xataa oo istaabasha dhicin, saas way macnaha. Waa meesha macnaha culimadu fuqahadu ay dhihi jireen macnaha xashafadu waa inay ciisho macnaha qarsoonto, meeshay dhihi jireen way macnaha, shardi waay. Taabacahu waxaa raacay xadiidkaas Camr bnu Marzuuq baa raacay, oo yuu raacaya Hishaam bin Cabdillahi Dastuwaa'i buu raacaya. Taabacahu Hishaam waxaa raacay xadiidka warintiisa ku raacay Camr bnu Marzuuq can Shucbata buu ka warinaya. Shucbana yuu ka warinaya? Qataaduu ka warinaya. Marka Qataada laysugu imaanaya. Milahu xadiidkaasoo kale wariyey. Wa qaala Muusa, Muusa wuxuu yihi ibnu Ismaaciil ibni Tabudaki wey, xadaanaa waxaa noo warramay buu yihi Abaan ibnu Yaziidin Alcataa qaala wuxuu yihi xadaanaa Qataadatu ibnu Dicaamata Asaduusi akhbaranaa waxaa noo warramay Alxasanu milahu xadiidkaasoo kaleeto. Muxuu la jeedaa? Wuxuu la jeedaa ujeeddadu u keenay sanadkani waxa weeye Qataada sooma ahayn mudallis, sooma ha sanadka hore muxuuna yidhi can ilxasan sooma, kan dambena muxuu yidhi akhbarana Alxasanu buu yidhi sooma ha bas waa intaas inuu Qataada uu Xasan ka maqlay inuu caddeeyo way ujeeddadiisa macna. Baabu gasli maa shay dhaqitaankiisa ayuu baab u yahay yusiibu asiibaya ninka asiibaya oo soo gaadhaya min farji lmar'ati haweeneyda farjigeedana ka soo gaadhaya. Yacni qoyaanka ninka jidhkiisa ama maradiisa soo gaadhaya ee haweeneyda xubinkeeda taranka ka soo gaadhayahay, yani waxa weye dhaqitaankiisa ayuu baab u yahay. Waxyaalaha kaa soo gaadha ma la iska dhaqaya mise la iska dhaqi maayo macna. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Abu Macmar Cabdullahi bnu Camrin qaala wuxuu yihi xadaanaa Cabdulwaaris ibnu Saciid can ilxuseyn ibni Dakwaan almucallim wey qaala wuxuu yihi Yaxya wuxuu yihi Yaxya bn Abi Kasiir wey wa akhbaranii Abu Salamata, saas macnaha. Qaala Yaxya wuxuu yidhi akhbaranii bikada, saasuu ii sheegay. Wa akhbaranii Abu Salama ii warramay buui. Wuxuu Cataa ibnu Yasaar ninka la yidhahda akhbarahu inuu u warramay isaga macnaha waxa weeyaan Abu Salama ah. Wuxuu u sheegay ana Zayd bna Khaalid Aljuhani akhbarahu inuu Cata u warramay, annahu Zayd ibnu Khaalid sa'ala inuu weydiiyey Cusmaan ibnu Cafaan buu weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi ara'ayta bal ka warran idaa jaamaca hadduu u galmoodo alrajulu ninku imra'atahu xaaskiisa hadduu u galmoodo oo falam yumni aysan wax biyaa ka imaanin.
Uusan maniyeynin, wax biyaa ka imaanin. Qaala Cusmaan wuxuu yidhi: yatawada'u, wuu weysaysani, kamaa yatawada'u, si ugu weysaystoo kale, lisalaati, salaada, wayagsilu, waana dhaqayaa, dakarahu, dakarkiisana waa dhaqaya. Yani waxa weeyaan wuu galmooday laakiin wax biyaa kama imaanin, ma qabaysanaya mise wuu weysaysan? Wuu iska weysaysan, dakarkana wuu dhaqan. Saas way macnaha. Intaasuu yidhi Cusmaan. Qaala Cusmaan wuxuu yidhi: samictuhu, arrinkaa waan maqlay, min rasuuli lahi sal lay waslam, nabigan ka maqlay. Fasa'altu, waan weydiiyey haddaan Zayd ibnu Khaalid ahay, can dalika arrinka Caliy bni Abi Taalib baan weydiiyey, wazubayr ibni Cawaan baan weydiiyey, wa Talxata bni Cubaydillahi baan weydiiyey, wa Ubay bni Kacbin baan weydiiyey, radia allahu canhu. Faamaruuhu, ninka odhanaya wax weyan waa Cadaa. Fasa'altu, waxaan weydiiyey, can dalika arrinka Caliya bna Abi Taalib wazubayr bni Cawaam wa Talxata bni Cubaydillah wa Ubay bni Kacab, radia allahu canhum. Faamaruuhu, way amreen Cataa, bidalika, weysaysigaasay amreen bayska lahayn iyo yani dakarka in iska dhaqo. Ama faamaruuhu, ninkii galmada sameeyey waxay amreen kulligood, bidaalika, weysaysiga iyo dakarka dhaqitaankiisa. Macna dalikaa la soo sheegay macna. Ayib. Qaala Yaxya wuxuu yidhi, Yaxya bn Abi Katiir wey oo sanadka ku jira: wa akhbaranii, waxaa ii warramay, Abu Salamata bn Cabdiraxmaan baa ii warramay, ana Curwata bna Zubayr ninka la yidhahdo akhbarahu inuu u warramay. Wuxuu u sheegay ana Abaa Ayuubin Alansaari, saxaabiga la yidhahdo, akhbarahu inuu u warramay, anahu Aba Ayuub samica inuu maqlay dalika arrinka min rasuli lah sal lay slam, rasuulka inuu ka maqlay. Waa saxaabo dhowr oo isu wada markhaati kacayo, waxay wada warinayaan inuu nabigu yuri sal lay slam: ninkii galmooda oo wax biyaa uysan ka imaanin, dakarkana ha dhaqdo hana weysaysto, wax qabaysa male. Saas macna. Qaala imaamku wuxuu yihi: xadaana Musadad ibnu Musarhad qala wuxuu yihi: xadaana Yaxya ibnu Saciidin Alqataan can Hishaam ibni Curwata bni Zubayr qala wuxuu yihi: akhbaranii abi Curwata bni Zubayr qala wuxuu yihi: akhbaranii Abu Ayuubin Alansaari qala wuxuu yihi: akhbaranii, waxaa ii warramay, Ubay ibnu Kacbin anahu isagu qaala inuu yihi: ya rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, idaa jaamaca, haddii u galmoodo, alrajulu ninku almar'ata, haweeneyda, oo falam yunzil, uusan biyo dejinin, wax biya aysan ka imaanin, muxuu samaynaa wey macna? Qaala nabigu wuxu uri sal lay slam: yaqsilu, wuu dhaqayaa, maa massa, wixii taabtay, almar'ata. Yaqsilu, waa dhaqayaa, maash massa taabtay almar'ata, haweeneyda, oo minhu, isaga xaggiisa macna. Yacni xubinka haweeneyda xaggeeda ay wax ka gaadheen oo isaga ka mid ah unbuu dhaqayaa. Jirkii kale hadduu yahay, dakarkii hadduu yahay, meeshay wax ka gaadheen. Uma kadibna yatawada'u, wuu weysaysan, wa yusallii, wuuna tukan. Saas maana, wuu weysaysan wuuna tukan. Ayib, axaadiistan oo dhan wuxuu u daliishanayaa haweeneyda farjigeeda wixii qoyaan ee ka soo gaadha ninka in layska dhaqayo, in layska dhaqayo. Saddex axaadiistan oo dhan waxay tidhi dhaq wixii kaa soo gaadhay, laakiin ma waajib baa mise waajib maaha? Ma waxay kutusaysaa inay nijaaso tahay? Maya. Horaan u soo marnay axaadiis tilmaamaysa inaysan nijaaso ahayn, oo tee weye? Waa axaadiistii aan ku soo marnay manidu inaysan nijaaso ahayn, soo maa? Laanna ninka manidiisa marada gaadhay, soo haweenaydii uu galmooday manideediina lama socoto? Haa, iyo qoyaankii waxo dhan baa la socda. Mar haddii iyadoo saa ay tahay aan soo sheegnay sida raajixa inay daahir tahay ina nijaas ahayn, sidoo yani waxa weye dhaqitaankani waa uun sida fiican. Saas macana, sida fiican wixii kaa soo gaadha inaad iska dhaqdo, laakiin laazim maaha inay nijaaso tahayna kuma tusayso macna. Sidaas weyaan. Ayib, axaadiistan marka waan soo marnay, axaadiistan tilmaamaysa haddaana biyo kaa imaanin inaadan qabaysanaynin waynu soo marnay, soo ma? Waan ka soo jawaabno, waa mansuukhaynu nidhi oo waa laga dambeeyey. In laga dambeeyeyna waxaa ku tusaya xadiidkan soo sheegnay, xaggaan kusoo sheegnay, Imaam Axmed baa wariyey, Ubay ibnu Kacab baa wuxuu leeyahay futiyada iyo fatwada ay dadku leeyihiin ruuxu wuxuu qabaysan uun markay biyo ka yimaadaan, fatwada noocaasi waxay ahayd ruqso uu nebigu ruqseeyey awal islaam, waxaa ka dambaysay inuu nebigu amray in la qabaysto. Marka taasaa waxay tilmaamaysaa inay axaadiistani mansuukho tahay, waana sida ay qabaan jumhuur ahlilcilmi, siday qabaan wey macana. Imaam Bukhaari muxuu yidhi isagu? Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi, waa Bukhaari, alguslu, qabayska ayaa axwatu, dadaal badan, dadaalku in la qabaysto ku jira. Ilan axaadiistii hore ee baabkii hore ku yimid wuxuu ahaa hadday labada xubnood kulmaan ee gudan qabays waa waajibaya, soo maa? Axaadiistan dambena maxay tidhi? Haddayna biyo kaa imaanin ma waajibayo, soo maa? Bukhaari marka wuxuu doonayaa inuu axaadiistaa jamciyo, Wuxuu ku yidhi sida dadaalku ku jira waxa weeye inaad qabaysato. Waa goorma? Waxa weeyaan waa haddaan idhaahno naskhi ma jiro oo axaadiistani mansuukha ma aha. Waa haddii aynu kala rajixi weyno nusuustan, markaa kadib baa waxaan odhanaynaa axwadku wuxuu ku jiraa iyo dadaalku inaad qabaysato, leanna waxa weeyaan yani khayr wax kuma yeele shartoo kaayo wey macnaha. Haddaad qabaysato waxaa laysla ogol yahay inaadan khalad gelin ood saxan tahay sidii ugu fiicn samaysa, laakiin haddaad qabayska ka tagto qaar baa ku haysta soo ma. Marka qaacidat lixtiyaat wey, qaacidat lixtiyaat baa la mari buu leeyahay macnaha. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yihi alguslu qabayska ayaa axwatu dadaal badan oo dadaalku in la qabaystuu ku jiraa, wadaaka kaas oo qabayska ah ayaana alaakhiru kii dambeeyey ah. Labada arrimood in laga qabaystaa dambaysay oo axaadiistan inay mansuukho tahay buu marka Bukhaari tilmaamayaa. Maxaad u sheegtay hadday mansuukho tahay Bukhaari axaadiistan? Maxaad kitaabka ugu maad ka daysid maadaama la nasakhayo tan dambe ee dambaysay un maad keentid? Wuxuu yihi wainamaa bayannaa waan caddaynay oo axaadiistan meesha waan ku sheegnay liikhtilaafihim iskhilaafkooda daraaddeed. Culimadaa isku khilaafsanoo qaar baa axaadiistan ictimaadaysa, sidaa daraaddeed labadoodaba saan u caddayna adiladooda, markaa kadibna aan ku nidhaahno waa la nasakhay tan dambe un baan u sheegnay ee maaha inaan cuskanayno wey macna. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الحيض. Intaynaan kitaabka gudagelin, darsigeennii xalayto inoo dambeeyey baabkii ahaa baabu kaynuunati aljunubi fi lbeyt ida tawada'a qabla an yaktasila, waxaynu nidhi wuxuu ku tilmaamayaa xadiis oo uu ku daciifinaya xadiida Cali oo nabigu sal lay slam uu yidhi yani malaa'igtu ma gasho beyt uu ku jiro ey ama suuro ama nin janaabo qaba. Laakiin waxanu yidhi xadiisku waa saxiix. Labada xadiisna waxaa lagu jamcinayaa xadiiskan meesha ku yaalla iyo kaas. Marka ayna malaa'igtu soo galaynin waa marka uu seexdo ama guriga ku jiro isagoon weyse qabin, saasaa nidhi soo maahan. Xadiid nas ku abaa jira oo sidaaba macnaha kusoo arooray. Abu Daawud baa wariyey, Camaar ibnu Yaasir buu ka warinaya, Albaanina waa taxsiiniyey. Wuxuu leeyahay: halaatatun laa taqrabuhum almalaa'ikatu, jiifatu lkaafir waalmutadamiqu bilkhaluuq waaljunubu ila ida tawada'a, waaljunubu ila ida tawada'a. Marka taqriiban jamaceenii aan ku jamcinan sheegnay buuba nas ku yahay macnaha. Guriga uu junubka ku jiro malaa'igtu waxaysa soo gelaynin markuusan weyse qaadanin, saas way macnaha. Ayib, bismi illahi raxmaan raxiim. Kitaabu alxaydi, xaydkii ayuu kitaab u yahay. Xaydka asalkiisa waxaa la yidhaahdaa asaylaan. Asaylaan macnaha waxa weeyaan waa yani dureeridda wey, waxaa la wixii shubmaa ama dureera ayaa macnaha xayd la yidhahda, luqada asalaan saas ku yahay. Sharciga waxaa la yidhaahdaa jarayaanu dami almar'ati min mawdicin makhsuus fii awqaatin macluuma, yani haweeneyda dhiiggeeda oo socda meel khaasoo jidhka ka midana ka socda, waa xubinka tarankee, waqtiyo macluumoo la yaqaanana ka socda, saasaa macnaha dhiigga xaydka la yidhahda. Macnaha mawdic makhsuusa marka la leeyahay waxaa laga saaray, laga ixtiraazayaa dhiigga jidhka intiis kale ka yimid, lama yidhaahdo xayd, lama yidhaahdo. Yacni awqaat macluumana markaan nidhi waxaa ka baxay dhiigga istixaadada la yidhaahdo oo isagu dee waqti ma leh, waqti macluuma ma leh. Marka sidaasaa la yidhaahdaa oo culimada ku qeexan. Wa qowlillaahi, iyo ilaah odhaahdiisiina kitaab buu u yahay, tacaala korahaye uu yidhi: wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan nebiyow, cani ilmaxiidi, dhiiggay ku weydiinayaan, dhiigga caadada. Maxiidku bimacna alxayd way cinda aljumhuur, macnaha dhiiggaasay ku weydiinayaan, wax kaa warsanayaan. Qul waxaad tidhaahdaa huwa isagu adan, waa qurun. Factaziluu, fogaadoo ka dheeraada, annisaaa, haweenkii ka fogaada, fi lmaxiidi, yani dhiigga dhexdiisa, markay dhiigga qabaan ka fogaada. Walaa taqrabuuhunna, hana u dhowaanina, xataa yahurna, ilaa uu dhiiggu ka go'o, la yidhahdo wey, ilaa uu dhiiggu ka go'o. Fa idaa tadaharna, haddii ay isdahiraan oy qabaystaan, fa'tuuhunna, marka u taga. Marka yahurna waa dhiigga gu'itaankiisa, tadaharnana waa qabaysigii wey macnaha. Fa idaa tadaharna, hadday qabaystaan, fa'tuuhunna, u taga, Min xaysu meeshii uga taga amarakum allahu alla uu idin amray, oo meesha macnaha beertu ka soo baxdaa waa meeshii markii hore laydiin diiday oo macnaha wax weeyaan laydinka reebay, waa xubinka taranka. Ina Allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay altawaabiina kuwa noqoshada badan oo dembigii xumaanta ka soo noqda, wa yuxibu wuxuu jecel yahay almutatahiriina kuwa isdahira oo xumaanta iyo nijaasta iyo wasakhda iyo waxyaalaha iska dahira ayuu alla jecel yahay subxana wa tacala. Ilaa qowlihi laga gaadho wayuxibu almutatahiriin, yani aayaadka aan akrinay macna. Aayadda wuxuu si gooniya ugu soo qaatay Bukhaari, yani xukumkan uu kitaabka u guntay bay ku saabsan tahay. Caadadiisana waxa weeye hadduu kitaab uu guntayo, kitaabku markuu bilaabayo wixii aayaadee ku soo arooray ayuu keenaya macna, waxbuu ka soo qaadanaya. Si aan kusoo marnayba kitaab alwudu samayna soo marnay, kitaab alwudu baan soo marnay, yani aayaadkii wuduu'a buu keenay. Marka kadib uu axaadiista gelaya macna. Maxaa yeelay qur'aanka asal ah, axaadiistuna waxay tafsiir u tahay iyo caddayn qur'aanka, saas macna. Baabu kayfa kaana bad'ul xaydi, wuxuu baab u yahay kayfa sidee buu kaana ahaa bad-ul xaydi, xaydka bilaabashihiisa, bilowgii xaydku see ahaa uu ku bilowday haweenka, iyo wa qowlinabiy sal lay slam, iyo nebiga odhahdiisiibuu baab u yahay uu yidhi haadaa kaas oo xaydkii shay-un wax weeye, shaygaasoo katabahu allahu ilaahay uu ku qoray calaa banaati aadama, aadam gabdhihiisa dushooda uu ku qoray, yacni ku laasimiyey oo yani aan marnaba macnaha aynan seegaynin macnaha. Ayib, ama katabahu allahu alla uu qadaray calaa banaati aadama, aadamkiisa dushooda uu alla subxaana wa tacala ku qadaray. Wuxuu ka wadaa tarjamadan xaydku goormuu bilowday, dhiiggan xaydka haweenka goormuu ku bilowday, seesa ugu bilowday, masaladaas ka hadli rabaa. Wuxuu baab u yahay bilowgii dhiiggaas iyo nebiga odhaahdii uu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh, dhiiggaasi waa shay ilaahay uu ku qadaray ama ku qoray nebi aadam gabdhuhu dhalay dushooda. Yani nabiyullaahi aadam marka haweenkii ka farcamay, ilaa haweenkii bini aadamka o dhan isagay ka farcameen, haweenkii aadam ka farcamay oo dhan marka inay yani ilaahay uu arrinkaa isaga ku qadaray inuu dhiiggaasi ku dhacayo ayaa macnaha waxa weye xadiisku tilmaamaya. Waa xadiisku inoo soo wada wey macna. Wa qaala waxay yidhahdeen buuri bacduhum, culimada qaarkood waxay yidhahdeen kaana wuxuu ahaa awalu maa ursila, diriddii ugu horreysay alxaydu oo xaydka la diraayay waxay ahayd calaa bani israa'iila, reer bani israiil dushooday ahayd. Marka awalu maa ursila, maada macnaha masdariye wey, waxay noqonaysaa kaana awalu maa ursila alxaydu, kaana awalu irsaali alxaydi, xaydka diritaankiisa markii ugu horreysay waxay ahayd calaa bani israa'iila, reer bani israiil dushooday ahayd. Ayib, wuxuu yihi Bukhaari wa xadiisu nabiy sal lay slam, nabiga xadiidkiisa ayaana akharu ka badan. Muxuu ka wadaa horta bacdigaas? Wuxuu tilmaamayaa Cabdirasaaq asar uu wariyey oo Cabdullahi bin Mascuud iyo Caaisha labadaba u wariyey, oo Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay ragga iyo haweenka reer bani Israa'iil waxay ahaayeen raggood iyo haweenkooda kuwa wada tukada, iyagoo wada joogaa la wada tukan jiray. Markaasay haweenku waxay u hanqaltaagi jireen ragga ay meesha ku wada tukanayaan. Markaasaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu yacni ku qadaray oo uu ku riday dhiiggan. Dhiiggii markii lagu riday oo lagu ciqaabay baa masaajidii marka saa lagaga joojiyey haweenkii reer bani Israa'iil. Cabdullahi bin Mascuud bay ka asaxday, Caaishana sidoo kale way ka asaxday. Marka hadalkaa waxaa ka muuqda dhiiggu markii ugu horreysay inuu ku bilowday reer bani Israa'iil haweenkooda, sooma? Bukhaari marka wuu radinaya, wuxuu leeyahay sidaa qaar baa yidhi, wa xadiisu nabiyi sal lay sl, nabiga xadiidkiisaase akharu ka badan. Oo muxuu badnaanshaha ka wadaa? Wuxuu ka wadaa yani akharu quwatan, xagga xoogga xadiiska nebigaa ka badan. Oo hadalkaana dee waa hadal la yidhi, xadiidku nebiguna sal lay wasalam yani dee hadal u dhigmi karaa xagga xoogga ma jiro, saa waa la dhihi karaa. Ama waxaa la dhihi karaa wa xadiisu nabiy sal lay waslam akharu ay ashmal, xadiidka nebigaase ka guda weyn oo hadday qolyahaas yidhaahdeen haweenkii reer banu Israa'iil buu dhiiggu ku bilowday, xadiidka nebigu wuxuu yidhi gabdhihii Aadam uu dhalay oo dhan buu dhiiggani ku dhici jiray, ilaahayna ku qadaray dushooda. Soo kama guda weyne marka akar bimacnaa ashmalna waa la dhihi karaa. Marka xadiidka uu sheegayo waa xadiidkan uu soo wado, qayb ka midana uu tarjamadaba inoogu sheegay macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Caliy bnu Cabdillaah Almadini. Baab miyuu meesha idinku qoray?
Baabu lamri binnufasaa miyuu idiin qoray? Binnisaa wax baab ima qoray aniga. Ha, baabulamri binnisaai idaa nafasna ama nufisna, yani haweenkii oo la amro ama may aha. Baabulamri arrinkiibuu baab u yahay binnisaai almutacalliqi binnisa ee haweenka ku xidhnaa ku tacalluqay, idaa nufisna markii macnaha nifaas ku dhaco, arrinka haweenka ku tacalluqa markii dhiiggu ku dhaco. Nifaaska waxaa laga wadaa xaydku ku dhaco. Waa inoo imaan doontaa iyadoo kelimatu nifaas dhiigga xaydka loo isticmaalayo. Marka baabkaas aniga ima qorin, waana ruwaadda kitaabka warisay bay qaar ka tegey, qaarna baab bay meeshaa ku qoreen macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Caliy bnu Cabdillaah Almadini qaala wuxuu yihi xadathana Sufyaan, waa kuma? Ibnu Cuyeyne wey. Sufyaan ibnu Cuyeyne, maxaa yeele Caliy ibn Madini baa ka warinayay. Qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Cabdiraxmaan ibn Alqaasim, Cabdiraxmaan ibn Alqaasim ibnu Muxamed ibnu Abi Bakrin Asidiiq. Qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Alqaasima oo aabihii Qaasim ibn Muxamed yaquulu isagoo leh samictu waxaan maqlay Caaishata ayaan maqlay oo taquulu leh kharajnaa waan baxnay, laa naraa xaalo aanaan malaynaynin ila alxaja xaj mooyaane, annagoon islahayn xaj baad u socotaan mooye wax kale annagoo uusan qalbiganagu ku jirin yaanu magaalada Madiina ka baxnay, nabigay raacay macnaha. Falamaa kunnaa markaan ahaanay bisarif, meesha la yidhahdo waa meel magaalada Maka agteeda ah. Falamaa kunnaa markaan ahaanay bisarifa ayaan xidtu xaylay, dhiiggii caadada igu dhacay. Fa dakhala waxaa soo galay calaya dusheeda rasuul lahi sal lay slam baa ii soo galay, walxaal ana anigu abkii aan ooyayo, waa sanadkii xajatulwadaac anoo ooyahayo oo dee waxay ka xun tahay oo la ooyeysaa, yaani acmaashii xajkaa soo dhow oo la gudageli rabaa, dhiiggii baa ku dhacay. Marka waxay isleedahay aleelahay waad ka qaday xajkii iyo acmaashiisii iyo khayrkaas, dhiigganaa kaa qadin doona, saa daraaddeed bay marka la ooyeysa. Nabigaa iisoo galay bay tiri anoo ooyaya. Qaala markaa wuxuu yidhi maa laki, maxaa kuu sugnaaday, maxaa leedahay ood la ooyi? Anufisti, miyaad dhiigtay? Saas way macnaha, miyaa lagu dhiijiyey? Yani waa majhuul waaye, laakiin musama laysaga macneeya, yani miyaad dhiigtay oo ma dhiiggii xaydkaa kugu dhacay? Qultu waxaan idhi nacam. Kelimatu nifaas oo loo isticmaalay xayd sooma baab gooniya buu u samayn doonaa. Qultu waxaan idhi nacam haa. Qaala wuxu uhi nabigu sal lay waslam ha ina haada kaas oo dhiiggaasi amrun arrin weeye, arrinkaasoo katabahu allahu ilaahay uu qoray oba qadaray calaa banaati aadama, Aadam gabdhihiisa dushooda uu alle ku qadaray oo ku qoray, Aadam gabdhihiisii oo dhan, gabdhihii nebi Aadam dhalay. Fa aqdi, faqdii dheh, waxaad gudataa maa yaqdii waxa uu gudanayo alxaaju ninka soo ruuxa xajiyey ee xaj xarman, wax alle wuxuu gudanahayo oo acmaal iyo khayr ah gudo oo samee. Hayra laakiinse anlaa tatuufii ay laa tatuufii ha dawaafin bilbeyti kacbadase ha dawaafin, waxaan kacbada dawaafkeeda ka ahayn oo xaaji sameeyo kaloo dhan waa lagu ogolaya. Yani alsacyu bayna asafa waalmarwa, wuquufu Carafa, yani Musdelife mabiidkeeda, Mino iyo jamaraadka tuurashadoodii, ila aakhiri, waxaan dawaafka kacbada ka ahayn samee baa layidhi nabigu salawatullah waslam. Adkaartiiyo dikrigii la akrinayay wax walba samee buu nabigu salawatullah waslamu caleyh. Saas macana maxalushaahidku xaggee wey? Marka xadiidku meelo kale uu nagu soo celin doonaa, fii kitaabi alxaji buu keeni doonaayo maxalushaahidkiisu uu yahayo, wuxuu ku keeni doonaa haweeneyda xaa'idada ah ee iyadoo acmaasha xaj ku dhex jirta xaydku ku dhacay maxaa loo ogol yahay, maxaanse loo ogoleyn, halkaasuu keeni doonaa. Laakiin halkan maxalushaahidku waxa weeyaan dhiigga xaydku wuxuu ku bilowday ama la bilowday caruurtii gabdhihii u dhalay nebi Aadam calayhi salaam, yacni Aadam iyo Xaawo gabdhihii ka farcamay. Marka abuurka binu aadamkaba inuu la bilowday ee reer bani Israa'iil uusan wakhtigoodii bilaaban iyo xadiis ku cadiya. Marka xadiisu nabiy sal lay wasalam akharu ay akharu shumuulan aw akharu quwatan, isagaa xoog badan oo qolyaha yidhi reer bani Israa'iil buu ku bilowday, tanaa ka xoog badan wey macana. Saasuu marka Bukhaari uu tilmaamaya. Ayb, marka Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba uu qadaro xikmad weyn baa ku jirta, xikmad weyn ayaa ku jirto, maslaxada ku jirta ay waxa weeyaan masaalix fara badan baa ku jirta. Dee bini aadamka tarankiisaaba ku salaysanba, bini aadamka tarankiisa dhib ha ahaado, haweenka dhibka ha ku ahaado oo sidaa la sheegayba yacni adan ha ahaado, waxun ha ahaado, laakiin haddana bini aadamka dhiiggaas imaanaya baa bini aadamka tarankiisa Ilahi subxana wa tacala sabab uga dhigay. Maslaxa weyn baa marka macnaha ku jirta macnaha saas weeyaan. Qaalat waxay tidhi
Wadaxaa rasuul lahi sal lay slam, nabigu wuu udxiyeeyey can nisaa'i haweenkiisa, wuxuu ka udxiyeeyey xaggooda bilbaqari, yani neef lo ah, waa yani ciidul adxagi udxiyadii haweenkiisa nebigu wuxuu ka qalay neef lo ah. Meeshada inoogu imaan insha allahu tacala. Baabu gasli alxaa'idi, haweeneyda xaa'idada dhaqitaankeeda ayuu baab u yahay, ra'sa zawjiha, ninkeeda madaxiisa ay dhaqdo, wa tarjiilihi, iyo madaxa fidhidiisa ay fidho. Haweeneydu markay dhiigga qabto oo ay dhiigga caadada qabto, inay ninkeeda madaxa u dhaqi karto ayna u fidhi karto ayuu baab u yahay. Ayib. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Attinisi qaala wuxuu uhi xadaanaa Malik ibnu Anas can Hishaam ibni Curwata can abiihi Curwata bni Zubayr can Caaishata qaalat waxay tihi kuntu waxaan ahaa urajilu mid fidha ra'sa rasuuli lahi sal lay slam, nabiga madaxiisaan fidhi jiray oo shanlayn jiray, walxaal ana anigu xaa'idun aan ahay mid dhiig qabta, anoo dhiigga caadada qaba ayaa nabiga timaha u fidhi jiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Ibraahim ibnu Muusa ibnu Yaziid Atamiimi Abu Isxaaq ibni Faraa qaala wuxuu yihi akhbaranaa Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani Abu Cabdiraxmaan ana bna Jurayj ninka la yidhahdo Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz baa la yidhahda, ana bna Jurayj ninka la yidhahdo akhbarahum u warramay. Hishaam ibnu Yuusuf iyo arda la mid ah rag kaleeto isku arda ahayeen buu u wada sheegay, macnaha u warramay. Qaala wuxuu yihi markuu u warramayey akhbaranii waxaa ii warramay Hishaam ibnu Curwa wey can Curwato aabihiiya buu iiga warramay annahu Curwe su'ila in la weydiiyey atakdumunii baa la yidhi, ma ii adeegaysaa alxaa'idu haweeneyda dhiigga qabta, haweeneyda dhiigga qabtaa ma iisoo adeegi kartaayo ma ii shaqayn kartaa? Ayib. Aw amase tadnuu ma dhowaanaysaa minii aniga xaggayga almar'atu haweeneydu ma iisoo dhowaanaysaa walxaal hiya iyadu junuban ay tahay mid janaabo qabto, yani haweeneydu iyadoo janaabo qabta ma iisoo dhowaan kartaabaa Curwo la weydiiyey. Faqaala Curwatu wuxuu yihi kullu daalika kaasoo dhan waxa aad soo sheegtay kulligii hayinun mid fudud weeye calaya aniga dushayda, waa wax iska fudud waay, dhib ma leh, hadday kuu adeegtay hadday kuu soo dhowaatay iyo waa wax iska fudud, saasuu ka wadaa. Wa kullu daalika kaasoo dhan dhexdiisana, wa kullu daalika kaasoo dhanna takhdumunii way ii adeegi buuri. Wuxuu ka wadaa janaabada iyo xaydka oo dhan iyadoo qabtana way ii adeegi. Walaysa ma ahaanin calaa axadin ruux dushii ma ahaanin fii daalika arrinkaa dhexdiisa ba'sun wax dhib ah, arrinkaa dhexdiisana ciddii samaysaay wax dembi iyo wax dhiba ka soo gaari maayo macna. Oo xaggeedu warkaa ka keentay, ma jeebkaagaa mise xadiis baad noo haysaa nebiga ka sugan? Akhbaratnii waxaa ii warrantay buuhi Caaisha, ilan daliil baa la rabaa markaad wax sheegtay iska hadal ma ahee. Akhbaratnii waxaa ii warrantay Caaishatu baa ii warrantay oo waxay ii sheegtay annaha iyadu kaanat inay ahayd turajilu mid fidha, tacnii waxay ka wadaa ra'sa rasuulillahi sal lay sl nebiga madaxiisay fidhi jirtay, walxaal hiya xaa'idun ay tahay mid dhiigga caadada qabta. Wa rasuululahi rasuulkuna sal lay wasalam xiinaidin marka ay timaha u fidhayso mujaawirun mid ku ictikaafsan weye filmasjidi masaajidka dhexdiisa. Mujaawirun bimacnaa muctakifun baa laga wadaa, yani wuxuu ictikaafsan yahay oo ku negi yahay oo deris leeyahay masaajidka, masaajidku dhex jiraa. Yudnii wuu dhoweynayaa lahaa iyada ayuu usoo dhoweynayaa ra'sahu nabiga madaxiisa, madaxuu usoo dhiibayaa, walxaal hiya iyadu fii xujratiha ay qolkeeda ku jirto, faturajiluhu markaasay u fidhaysaa, walxaal hiya iyadu xaa'idun ay tahay mid dhiig qabto. Macnaha waxa weeyaan qolalka nebigu sal lay wasalam masaajidka derbigiisay saa ugu macnaha ahaayeenoo derbigay saa ugu yaaleen. Marka sida dariishadaasi hadda u bannaan tahay bay qolalka nebiga ugu bannaanaayeen. Ruuxu intuu istaago iyo marka waxa weye dariishada madaxa ka dhiiban karay, halkaasay marka ka dhaqaysaa iyadoo qolkeedii ku jirta, nebiguna jirkiisa uu ku jiro oo macnaha waxa weeyaan uu ku jiro macnaha masaajid ku jiro, madaxa unbaa ka baxay oo ay yani ay fidhaysaa oo ka shaqaynaysaa macnaha sidaas weyaan. Ayib. Waxaa marka laga qaadanaya xadiidku tarjamada wuxuu ka waafaqsan yahay labada xadiidba waxay sheegeen fidhitaanka haweeneyda dhiigga qabta ay ninkeeda timaha u fidhayso, soo ma? Dhaqitaanka xaggee ka qaadanaya? Ya dhaqitaanka xadiisku ma sheegin, soo ma? Waxay ka qaadanaysaa baa laba mid waa suurtagal, inuu ka qaadanayo Bukhaari qiyaas ahaan, oo hadday bannaan tahay inay timaha u fidho dhaqitaanna way samayn kartaa wey, inuu ga qiyaasanayo waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala inuu tilmaamayo dariiqo inoo imaan doonto fii baabi mubaasharati alxaa'id, baabka soo socda caawa darsigeenu inoogu imaan doonaa, oo caddaysay inay nebiga timaha u dhaqaysay salawatullahi wasalaamu caleyh. Inuu riwaayadaa tilmaamahayana waa suurtagal, inuu uga qiyaas qaadanayana waa suuragal, labadaba macna.
Ayb, xadiidka marka waxaa ku sugan aayaddii qur-aanka ahaydee ilahi yihi subxana wa tacala walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Lagama wado taabashada caadiga ehe, waxaa laga wadaa jimaaca iyo muqadimaadkiisa, soo ma? Laanna nebigu isagoo ictikaafsan hadduu xaaskiisii madaxa u dhiibay oo madaxiisa ay taabanayso, macnaheeda taabashadii caadigeyd inaan laga wadin oo aayaddu ayna reebaynin baa laga garane. Waxay reebaysaa galmada iyo hordhaceeda. Taa taabashada macnaha waxa weye shahwada iyo waxaas macnaha taasay diidaysaa wey macnaha ee yani lagama wado taa kale. Ayib, waxaa kaloo iyadana loo daliishadaa xadiidkan inaysan haweeneyda xaa'idada ah ayna masaajidka gelaynin. Taana macnaha culimada qaar baa u daliishada saas. Baabu qiraa'ati arajuli, ninka akhrintiisii buu baab u yahay, fii xajri imra'atihi. Yani intaasoo dhan waxaa yani loo keenaya haweeneyda xaa'idada inaysan nijaas ahayn, jidhkeedu ma nijaasoobin, meeshaa uun markaa dhiiggu ku yaalla mooyaane oo dhiiggaasu nijaaseeyey mooye jidhkeedu nijaas ma aha. Hadday jidhkeedu istaabataan wayna imaan doontaa xadiis kaleeto macnaha wax way sii xoojinaysa, nijaaso maaha. Ayib, baabu qiraa'ati arajuli, ninka akhrintiisuu baab u yahay, fii xajri imra'ati, haweenaydiisa dhabteeda dhexdeeda uu ku akhriyo, yani walxaal hiya iyadu xaa'idun ay tahay mid dhiig qabto, isagoo haweenaydii ay dhiig qabto isaguna dhabta uu kaga jiifo ama dhabteeda ku fadhiyo, wax ma akhrin karaa? Waxaa laga yaaba inaad la yaabantihiin madaxan la dhaqahay iyo dhabta lagu fadhiisanahay iyo waa iska dabiici waay. Yani labada ruuxa isqaba intaa ka badan baa isu bannaan. Mucaamalo wanaagay ka mid tahay, mucaamalo wanaagay ka mid tahay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh xaasaskiisa siduu ula mucaamaloon jiray wanaaggeedaad ka garanaysaa macnaha sidaas weyaan. Marka waxaa laga hadlaya waxa weye asagoo ama dhabteeda ku fadhiya ama dhabteeda ku jiifaa, ayaduna ay dhiig qabto, qur-aan ma akrin karaa? Ma loo ogolyahay inuu qur-aan akhriyo? Mise maadaama iyadii oo dhiig qabtay uu la xidhiidho oo jirkoodii isla xidhiidho qur-aanka looma ogola? Taasuu u baabaysanaya. Wa kaana wuxuu ahaa buu yihi Abu Waa'il Shaqiiq ibnu Salama taabicigii, wuxuu ahaa yursilu mid dira ayuu ahaa khaadimahu, adeegihiisa, jaariyad ba ahayd. Khaadimka waxaa la yidhahdaa cid walboo ku adeegtaa la yidhahdaa, ama haweeney ha ahaado, lab iyo dhadig midku yahayba khaadim baa la yidhahdaa. Marka khaadima waxaa laga wadaa jaariyatahu, gabadhii u adeegi jirtay addoontiisa ahayd buu diri jiray. Walxaal iyo iyadu xaa'idun ay tahay mid dhiig qabta ayuu wuxuu u diri jiray ilaa Abirasiin, nin taabiciga isaguna taabiciga Abirasiin la yidhahdo u diri jiray jaariyadiisa. Fata'tiihi, markaase waxay u keeni jirtay bilmusxafi, kitaabka qur-aankaabay u keeni jirtay. Fatumsikuhu, way qaban jirtay musxafkii, way ku soo qaadi jirtay bicilaaqatihi, sidadiisay kusoo qaadi jirtay. Yani misxafka ama kitaabka qur-aanka wuxuu ku jiraa gal, galku marka siduu leeyahy, sidada koray marka soo qabanaysa, marka Aburasiin ka soo qaadayso ay u keenayso macnaha waxa weya sayidkeeda ay u keenayso, Shaqiiq ibnu Sal Abu Waa'il markay u keenayso macnaha waa sida kitaabtii la gelin jiray wadaadadu ay garabka suran jireen oo kaleeto, taasoo kale macnaha gal noocaas oo kale leeyahy. Ayib, wuxuu markaa ujeeddada aahaar buu keeni doonaa, axaadiisna wuu keeni doonaa. Aahaartan uu keenayo ujeeddada uu ka leeyahay waxa weeyaan qur'aankii ma la taaban karaa oo haweeneydii xaa'idada ahayd qur-aankii ma taaban kartaa? Ma loo ogolaya inay qur-aanka taabato mise looma ogola? Saasuu raba macnaha inuu baab ka dhigto. Labada ninba marka labadan taabici waxay labadooduba ay yacni ficilkooda laga fahmayaa inay arkayeen inay bannaan tahay haweeneyda dhiigga qabta inay kitaabka qur-aanka qaadi karto, laakiin iyadoon taabanayninoo shay sida ah ama macnaha waxa weye ul oo kale ama shay kaleeto in lagu qaadi karo inay arkayeen macnaha. Xadiidka Caaisha inoo imaan doonana munaasabuu la leeyahay asarkani, oo munaasabo macnaha waxa weeyaan yani yaa ka dhaxaysa. Wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi imaamku, qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn samica inuu maqlay anahu isagu samica inuu maqlay buu sheegay Zuhayran, Zuhayr ayuu maqlay, Zuhayr ibnu Mucaawiyata ibnu Khadiij, can Mansuur ibnu Safiyata ayuu ka warinaya. Hooyadii wey Mansuur ibnu Safiya, Safiyata ibnu Shayba waxaa hooyadii loogu aaneeyey caan bay ahayd, iyadaa caan ahayd wuuna ka wariyaa, laakiin aabihii waxaa la yidhahdaa Cabduraxmaan, Mansuur ibnu Cabdiraxmaan Alxajabi baa la yidhahdaa. Can Mansuur ibnu Safiyata ana ummahu, hooyadii Safiyata bint Shayba ayaa xadatatu u sheegtay ana Caaishata, Caaisha xadatathaa inay u warantay ana nabiya sal lay slam nebigu kaana inuu ahaa yattaki'u mid macnaha tiirsada Fii xajrihaa dhabteeda ayuu ku tiirsan jiray ama uu ku jiqilaysan jiray. Walxaal ana anugu xaa'idun aanahay mid dhiig qabta haddaan Caaisha ah. Uma kadibna yaqra'u uu akhrin jiray nebigu alqur'aana, qur-aanku akhrin jiray. Kadibna isagoo nebigu dhabteeda ku jiifa ayuu qur-aanka akhrin jiray salawatullahi waslamu caleyh. Ayib, asarka iyo xadiidku xaggee calaaqeer leeyahay? Xadiidku horta tarjamadu waafaqsan yahay, tarjamadu waafaqsan yahayo ninku isagoo haweeneyda dhiigga qabtee, yani caadada qabta, isagoo dhabteeda ku fadhiya inuu qur-aanka akhrin karo yuu ku cadyahay. Asarkii in kitaabka adoon taabanaynin la lalaadin karo oo la qaadi karo adoon taabanayninna iyo xadiidku waxay calaaqo ka leeyihiin. Wuxuu taqriiban ay u daliishanayaa maadaama uu nebigu sal lla alay wasalam Caaisha ku tiirsaday, qur'aankuna qalbigiisa ku jiro, ila qur-aankii wuu xifdisan yahay soo maa, isagoo qur-aankii qalbigiisa ku jiro ayuu haweenaydii dhiigga qabtay ku tiirsaday. Qur-aankii wax la xidhiidha baa haweenaydii dhiigga qabtay la sii xidhiidha sooma, jirkiisiiyo qur-aanka la xidhiidha baa haweenaydii la sii xidhiidha. Wuxuu la mid yahay sidadii shayga qur-aanku uu ku jiro waday oo haweenaydii dhiigga qabtay la xidhiidhsatay. Soo isuma eka marka halkaasuu marka isaga ekaysiinaya asarka iyo xadiidka macnaha labadooduba. Marka wuxuu u daliishanayaa in la qaadi karo misxafka kitaabka qur-aanka waxa uu ku jiro la qaadi karo ama isagiiba la qaadi karo adoon taabanaynin macnaha. Waa intaa waxa uu u daliishanaya macnaha. Ayib, baabu man cid ayuu baabu yahay samaa magacaabay. Yani madhabkaas waa yani wuxuu waafaqsan yahay in la xambaari karo misxafka madhabka Abu Xaniifa, laakiin jumhuur ahlicilmi way diideen xambaaristiisa. Xambaarista misxafka haweeneyda dhiigga qabta ay xambaari karto way diideen, cumuumaad nusuus bay deliishadeen. Waxbaa inooga imaan doona insha Allahu tacala. Baabu man cid ayuu baabu yahay samaa magacaabay annifaasa, nifaaskii ku magacaabay, xaydan ku magacaabay. Wuxuu ka wadaa cibaarada qalbibaa ku jira way dabagedisantahay, culimada qaar baa yidhi, oo wuxuu ka wadaa baabu man sama alxayda nifaasan, ciddii dhiigga xaydka ah magaca nifaaska ku magacawday. Oo dhiigga xaydka nifaas ma la dhihi kara? Ila nifaaska waxaan u naqaanay dhiigga dhalmada soo maa. Magaca nifaaska ama loo adeegsan karaa dhiigga xaydka caadada ah mise looma adeegsan karo? In loo adeegsan karo kutusi marka. Marka macnaheedu waxa weeye man sama nifaasa ay atlaqa nifaasa, magaca nifaas la yidhahdo cidda itlaaqdayoo xaydan ay xayda ku itlaaqdayoo xaydna ula jeeda, saasuu ka wadaa macna. Qaala imaamku wuxuu uhi xadathana almakiyu bnu Ibraahim Atamiimi Abusakan qaala wuxuu uhi xadathana Hishaam ibn Cabdillahi Distiwaa'i can Yaxya bni Abi Kasiir Alطaa'i can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan Alzuhri ana Zaynaba binta Ummi Salamata ayaa xadathatu u warantay. Zaynaba binta Cabdillaah ibn Cabdillah Sumayn Almakhzuumi ana Uma Salamata bay u sheegtay, Umu Salama xadatathaa inay u warantay. Qaalat waxay tidhi bayna waqti ana anugu maca nabiy sal ly sl nabiga la jirankiisa aan ahay, maca nabiy nabiga la jirankiisa, mudajicatun mid jiifta aan ahay, fii khamiisatin mara dhexdeed, id markaasaan xidtu xaylay, dhiiggii caadada igu dhacay anigoo nebiga la jiifa oon maro wada huwannahoon maro ku wada hoos jirno ayuu dhiiggii caadadu igu dhacay macnaa khamiisada waxa la yidhahda waa maro la huwado oo madow laakiin calaamado leh, yani midabo leh oo jeexdimo leh macnaha, suuf iyo dhawarta xoolaha iyo keyrkeedba waa laga sameeya macnaha, maro noocaasa la yidhahda. Riwaayaadka intooda badan waxay yidhaahdeen fii khamiisatin, meesha uu leeyahy fii khamiilatin, lafdiga xadiidka akhirkiisa ku imaanayana taasaa waafaqsan khamiilatin lafdiga xadiidka akhirkiisiiyo, leanna khamiil yaa ku imaan doonta macnaha. Khamiisaduna waa riwaayo saxiixa la leeyahay. Id markaasaan xibtu xaylayoo dhiig baa igu dhacay anoo nabiga la jiifa salawatullahi wasalaamu caleyh, fansalaltu markaasaan ka siibtay bay, yani si qarsoodiya baan uga hoos baxay, yani way ka baxday. Waxay isleedahaa laga yaabaa waxay diidan tahay inuu dhiiggu nabiga gaadho salawatullahi wasalaamu caleyh, saa daraaddeed inay marada uga hoos baxday waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal ah inay ka cabsatay inuu nebigu sal alla alay wasalam uu yani codsado ama u baahdo inuu ku istimtaaco, oo markaa dee iyadoo dhiig leh oo nebigu sal alay wasalam uu yani bilaabo yani hawshii, sidaa daraaddeed way ka baxday inay marka soo bedesho oy maryaha soo bedelato iyo qaab noocaas oo kale inuu baxdana waa suurtagal. Ama ma ahee waxoogaa waxaa yaro saluugtay
Ayadoo yani waxa weye dhiig ka socda inay nabiga la jiifto salawatullahi waslamu caleyh, taasay lafteedu raalli ku noqon weyde. Asbaab ku bixisayba adiga maradii waan ka hoos baxay bay tii. Fa akhadtu waxaan qaatay bay tidhi hiyaaba xiidatii, xaaladda dhiiggu igu dhacdo dharkeedii. Xiida marka la yidhahdo xaada la hoos dhigo waa xaalad wey macna. Xaaladda dhiiggu igu dhaco dharkii aan u diyaarsaday ayaan marka soo qaatay. Dhar gooniyay lahaan jireenoo yani dhiigga iyo caadada loogu talagalo ooli jiray, dharkaygii baan marka soo xidhay bay tihi. Qaala wuxuu yihi nabigu sal lay slam marka anufisti, ma dhiig baa kugu dhacay? Markuu arkay iyadoo maradii ka hoos baxday oo dharkii macnaha waxa weeyaan dhiigga soo qaaday, ma dhiig baa kugu dhacay buui. Qultu waxaan idhi nacam haa. Fadacaanii waa ii yeedhay nabigu sal lay wasalam, iska kaalay buuri, yani kaali soo seexo. Fadajactu waan seexday bay tihi macahu nabigiisa fi lkhamiilati wata, yani maradii dhexde hoosteeda ayaa nabiga la seexday salawatullahi wasalaamu caleyh. Saas weyaan. Khamiiladuna yani waa maro farqale wey. Alkhamiila waa maro farqale, iyaduna waa maro la huwado, laakiin waxay kaga gedisan taa hore farqay leedahay. Marka waxaa suurtagala inay yani maro madow oo calaamado leh oo haddana farqale inay ahay. Marka dhinac markii laga fiiriyana waa khamiisa, dhinac kale marka laga fiiriyana waa khamiila. Saas wey labada magacba macnaha inay yeelan kartaa suurtagala buu leeyahay, yani iyo culimadu leeyahay. Ayib, maxalushaahidku marka waxa weeyaan nebigu sal lay wasalam oo dhiiggii caadada ahaa ee xaydka loo yaqaanay magac nifaas ku magacaabay. Waa ulintaa magac nifaas. Marka dhiigga xaydka in nifaas la dhihi karo oo loo adeegsan karo, loo isticmaali karo ayaa laga qaadanaya macnaha. Waxaa xadiidka laga faa'iidaysanayaa haweeneyda dhiigga caadada qabta in maro lagula seexan karo, yani hal maro lala huwan karo oyna dhib lahayn. Wax ka siyaadsan baa inoo imaan doono in lagu istimtaaci karaa. Ayib, waxaa kaloo iyadana laga faaidaysanaya xadiidka inay haweenku ay yeeshaan maryo u gooniya dhiigga caadada inay fiican tahay, sidii haweenka saxaabaduba ay ahaayeen. Dhiigga ay maryo ay qaataan oo markuu dhiiggu ku dhaco oo u gooni ah inay samaystaan inay fiican tahay, laakiin laazim ma aha macnaha. Wuuna u tarjami doonaa, tarjamo gooniyuu ugu samayn doonaa macnaha Imaam Bukhaari raxmatullahi caleyh. Baabu mubaasharati alxaa'idi, wuxuu baab u yahay mubaasharati alxaa'idi. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh mucaamalo wanaaggiisii iyo mucaasharo wanaaggiisa laga qaadanaya macnaha. Maxaa yeele waxoogaa hadday iyadu nafteeda yaro saluugto istir ma nebigaad macnaha waxa weeye mara la jiifi karta adoo dhiig kaa socdo. Nebigu sal alay wasalam yacni ma uusan haba yaraatee isagu ma saluugina, soo seexo yidhi macnaha, soo seexo, saasuu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Marka waxaa laga qaadanaya nebiga sal lay wasalam dabeeca macaanihiisii baa laga qaadan. Baabu mubaasharati alxaa'idi, haweeneyda dhiigga qabta la baashirideedii buu baab u yahay. Yacni waxaa laga wadaa ugalmooshaheeda lagama wadee, jidhkeeda taabashadiisaa laga wadaa. Labadii jidh ma istaaban karaan mise isma taaban karaan, taa taabashadeeda iyo ku istimtaaceeda iyo taasaa laga hadlay, laakiin galmada lagama wado. Maxaa yeelay luqada carabiga mubaasharada galmadana waa loo isticmaalaa, taabashadana waa loo isticmaalaa. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, ay laa tujaamicuuhunna way macnaha, ha jimaacina, ha u galmoonina way macnaha, ee ha taabanina maaha, saan haddaba soo sheegnay mar dhaweyd. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Qabiisatu ibnu Cuqbata Abu Caamir alkuufi qaala wuxuu yihi xadatanaa Sufyaan waa Thawri can Mansuur ibn Muctamir can Ibraahim ibni Yaziidin Annakhaci can Ilaswad ibni Yaziidin Annakhaci can Caaishata qaalat waxay tidhi kuntu waxaan ahaa akhtasilu mid qabaysata ana aniga iyo nabiyu sal lay slam iyo nebigu min inaa'in waaxidin hal weel xaggiisa ka wada qabaysan jirnay oo dhexdanada yaal, kilaama xaal mid walboo annaga naga midabooda junubun uu janaabo qabo, yani labadanadu anagoo janaabo qabna ayaan ka wada qabaysan jirnay wey. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay slam ya'murunii mid i amra faattaziru, markaasaan guntan jiray. Ya'murunii muxuu amri jiray? Bilitizaar, yani guntasho, inaan guntado ayuu ifari jiray. Faattaziru markaasaan guntan jiray marada. Fa yubaashirunii markaasuu itaataaban jiray, walxaal ana anigu xaa'idun aanay mid dhiig qabta. Wataa marka mubaasharadii. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay slam yukhriju mid bixiya ra'sahu madaxiisa ilaya aniga xaggaygu iisoo saari jiray, wa huwa muctakifun isagoo ictikaafsan masaajidka, faaqsiluhu markaasaan dhaqi jiray wa ana xaa'idun anoo dhiig qaba. Waata riwaayadaan sheegaynay ee lahayn taa inuu tilmaamayaa laga yaabaa, faaqsiluhu iyadoo sariixa wataa ku timid macnaha. Ayib, maxalushaahidku marka waxa weeye nebigu sal lay slam mara gunto intuu yidhahdo iyadoo dhiig qabta ayuu haddana yani nebigu sal lay wasalam taataaban jiray. Taataabashadaasa marka laga wadaa macnaha. Madaxuu iisoo saari jiray isagoo ictikaafsan masaajidka, markaasaan u dhaqi jiray.
Anoo dhiig qaba. Intaasoo dhan waxay ka wadaa haweenku markay dhiigga qabaan nijaaso ma ah. Yahuuddaa iska fogeyn jirta oo u qabay inay nijaaso tahay, oo nabiga sal lay slam aayaddii aan soo sheegnayba kitaabka uu kusoo bilaabay mualifku, sida imaam Muslim uu wariyey, sababkay kusoo degtay wuxuu ahaa yahuudda ayaa waxay ahaayeen haweenku markuu dhiigga ku dhacaan bay iska fogeyn jireen, yani way iska durkin jireenoo waa ka fogaan jireenoo sidii wax nijaasoo kale ula dhaqmi jireen. Markaasaa nabigu sal lay slam wuxuu yihi: isnacuu kulla shayin ila nikaax, wax kasta ku sameeya buu yihi markay dhiigga qabaan galmada mooye. Laba ninoo saxaabada ka mid ah u yimid oo markaasaa waxay yidhahdeen yahuud baa maqashay horta nabigu markuu sidaas yidhi oo aayaddan qur-aankii soo degtay oo loo fasaxay muslimiintu inay ku istimtaaci karaan haweenkooda dhiigga qaba, ayaa marka yahuuddii baa maqlay oo markaasay arrinka aada u qoonsadeen, way inkireen, way la dagaalameen. Markaasaa laba nin oo saxaabada ka mid ah yidhi nabiga u yimid, waxay yidhahdeen: nebigow, yuhuud si aan ugu xumayno maba u galmoonaaba. Markaasaa nabigu diiday salawatullahi wasalaamu caleyh. Saas wey macana. Rag iska dhicinu mar badan baa meelo xunxun bay kugu tuuri, rag iska celi haddaad ku gasho meel fogfog bay marar badan kaa tuuri macna. Marka nabigu sal lay slam waa diiday macna. Marka waxay ku tilmaamaysaa Caaisha axaadiistaas oo dhan inuu macnaha nabigu sal lay wasalam yani uu haweenka dhiigga qaba uusan u arki jirin, lagana durki jirin macnaha, saas weyaan. Qaala imaamku wuxu uhi: xadathana Ismaaciil ibnu Khaliil Abu Cabdillaahi Alkuufi qala wuxuu uhi: akhbarana Caliy ibnu Mushir Abulxasan qaala wuxuu ihi: akhbarana Abu Isxaaq Sulaymaan ibnu Fayruuz baa la yidhahda, huwa ashaybaaniyu weye, Abu Isxaaqin Ashaybani Sulaymaan ibnu Fayruuz, can Cabdiraxmaan ibn Aswad ibnu Yaziidin Nakhaci can abiihi Aswad ibnu Yaziid can Caaishata qaalat waxay tidhi: kaanat waxay ahayd ixdaanaa midaana, yani haweenkii nabiga mid naga midii, idaa kaanat hadday tahay xaa'idan mid dhiig qabta oo fa araada uu doono rasuululahi sal lay slam an yubaashirahaa inuu taataabto uu nebigu damco, amarahaa wuu amri jiray an tattazira inay guntato fii fawri xaydatihaa xaydkeeda karitaankiisa dhexdeeda markuu karhayo oo xoog galeeyahay macnaha. Fawriga waxaa la yidhahdaa yani min fawraani alqidri baa laga keenay waghalayaanihi, yani dherigu markuu karkarayo ayaa la yidhahdaa saara alqidru ayaa la yidhahdaa macnaha. Waxaa laga wadaa dhiiggu markuu xoog galeeyahay oo marka ugu horreeya uu yimaado wey macnaha, leanna mar marka ka dambaysa wuu soo daciifaya macnaha, waa soo tabarbeelaya, saas wey macnaha. Fii fawri xaydatiha dhiiggeeda iyo xaydkeeda xooggiisa dhexdiisa markuu xoogga leeyahay oo aad u socdo wey macnaha oo karayo. Uma kadibna markuu marada gunto yidhahdo marada guntato, uma kadibna yubaashiruha wuu la baashiri jiray oo wuu taataaban jiray nabigu sal lay slam. Qaalat waxay tihi marka Caaisha, nabiga sal lay slam saasuu yeeli jiray, wa ayukum kiineebaase yamliku hanan kara oo celin kara wey irbahu qalabkiisa, xubinkiisa, xubinka taranka ayaa la yidhahdaa, ama irbahu xaajadiisa, baahidiisa ayaa celin kara. Kamaa kaana siduu ahaa oo kale annabiyu sal lay slam yamliku mid u hanta oo u celiya irbahu xubinkiisa ama xaajadiisa iyo dantiisa macnaha, siduu nabigu baahidiisa u celin jiray oo isu hanan jiray ama xubinkiisa taranka uu u hanan jiray oo uga hanan jiray haweenayda, kiinebaa sidii oo kale yeeli kara wey macnaha. Haddii hadda laydinku fasaxo hadde waxa weya waad un dardaraysaan, sidii nabiga kale isma celin kartaan bay leedahay macnaha. Marka waxay taqriiban ishaaraysaa inaan loo ogolaanin dadka kale, maxaa yeele nabigu macsuum buu ahaa salawatullahi waslamu caleyh, laakiin idinku ma is ilaalin kartaan wey macnaha. Caaisha taas macnaha waa tilmaam iyada macnaha ijtihaadkeeda wey. Ayib, marka ujeedadeedu sidaas weeyaan, yani nabigu sal lay wasalam looma cabsanaynin, laakiin cid kaloo dhan waa loo cabsan, oo dee waa tii ahayd man xaama xawla alximaa yuushiku an yartaca fiih, seeraha ninkii ku hareer wareegeystaay oo hareerihiisa ku wareegeystaay inuu ku dhaco ayuu halis u yahay, soo ma? Marka taas weyaan macnaa midaasay tilmaamaysa Caaisha radi allahu canha. Maca dalika isagoo nebigu sidaa yahay oo uu macsuum ahaa ayuu haddana intuu maro gunta yidhaahdo yuu guntiga wixii ka koreeya kaga istimtaaci jiray sal alla alay wasalam. Ayib, isagu saa ah hadduu saa yeeli jiray idinka ka warrama way marka macnaha sidaasay wadataa. Marka yacni culimo badan baa sidaa, culimadu say u badan yihiin waxay ku tegayaan taqriiban wixii u dhaxeeya lowyaha iyo xudunta, wixii u dhaxeeyo eriyadaasa haweeneyda dhiigga qabtay inaan laga taaban karin oo ninka ayna u bannaanayn, saasay u badan yihiin. Waxayna taqriiban daliishanayaan axaadiistan odhanaysa maro gunto iyo qaacidadii ahayd sadu daraa'ic qaacidadii la odhan jiray macnaha ka hortagga ku saabsanayd, wuxuu intuusan dhicin in laga taxadaro.
Oo wax walboo laisleeyahay shay buu ku gaadhsiinayaa in macnaha wax wey la xidho, jid walboo la xidho, jid walboo xaaraam ku gaadhsiin kara in la xidho. Qaacidadii nooca ahina way u daliishanayaan macnaha. Laakiin in badanoo culimada salafka ka mid a iyo rag kale, Thawri baa ka mid a, Axmed baa ka mid a, yani Ibnu Xambal, Isxaaq ibnu Rahwiya, Ibnu Lmundir, Imaamu Nawawi, rag badan baa waxay ku tageen waxa uu mamnuuc ee la diidan yahay waa uun galmada bas ah, laakiin wixii taataabasho ah jidhka oo dhan waa la ogol yahay, wixii macnaha aan farjiga ka ahayn. Waxaynu daliishanayna xadiidkan soo sheegnay oo Muslim, isnacuu kulla shayin ila nikaax, wax kasta oo dhan ku sameeya galmada mooyaane. Xadiidkaasaa marka nas ku ah oo ay daliishanayaan macnaha. Ayib, axaadiistan odhanaysa guntada maxaad ku xambaaraysaan baa layidhi. Axaadiistan waxay ku xambaareen waa sida fiican bay dheheen, sida axaadiista loo jamciye soo maa. Sida fiican wax weeyaan inaan macnaha inta guntigu qabto oo xudunta iyo lowyaha inta udhaxaysa inaan laga taabanin waa sida fiican, laakiin xaaraam ma aha. Ninkii ka taabtahay xaaraam ma aha, waa u bannaan tahay wey macnaha. Oo xadiidkaa Muslim baa tilmaamay. Waxaa sii xoojinaya xadiid Abu Daawuud uu wariyey oo haweenka nebiga qaar ka mida laga warinayo. Wuxuu xadiidkaasi leeyahy, waa xadiis saxiixo Albani tasxiixiyey, kaana nabiy sal lay slam ida araada min alxaa'idi shay-an alqaa calaa farjiha thawban. Nebigu sal lay waslam haweeneyda dhiigga qabta hadduu wax ka doono farjigeeda ayuu maro saari jiray, wixii ka soo hadhana nabigu sal lay wasalam waa kaga istimtaaci jiray. Saas way macnaha. Marka xadiiskaasaa usii markhaati kacay. Marka daliil ahaan marka la fiiriyo wax diidaya galmada mooyaane waxa kaleeto waa un taxadar wey. Sidaa daraaddeed baa Imaamu Nawawi wuxuu aada ugu bogay culimada shaaficiyada qaar ka midoo arrinta kala qaaday, oo waxay yidhaahdeen ninkii waxoogaa is-og inuu iscelin karana ha loo fasaxo, ninkii iska shakisanna ama waxoogaa macnaha waxa weeyaan aan inuu iscelin karin ogna ninka ha loo diido. Aad bay u fiicantahay, aad bay fiicantahay, leanna waxa weeyaan yani waxa dhan ee laga dagaalamayo waxa weeyaan inaan macnaha aan yani lagu dhicin dembiga isaga. Haddaad marka ogtahay inaad ku dhacayso ama aad malahaaga u badinayso inaadan iscelin karaynin, dhulkaa ka fogow, ha u dhawaanin macnaha. Oo qaacidadiisa dudaraa'ic iyo axaadiista kale loo daliishanaya macnaha. Tafsiilkaasina waa fiican yahay. Taabacahu waxaa raacay buu yidhi Khaalidun baa raacay wa Jariirun baa raacay can ishaybaaniyi xaale ay ka warinayaan. Yay mutaabaceeyeen? Ya Cali ibnu Musir bay mutaabaceeyeen. Marka Khaalidkaasi waa Khaalid ibnu Cabdillahi Alwaasiti, Jariirna waa Jariir ibnu Cabdilxamiidin Adabbi, waan soo marnay maro badan. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Abunucmaan Moxamed ibnu Fadlin Asaduusi Caarim, ninkii naanaystiisa ahayd wey. Qala wuxu uhi xadaana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Albasri. Qala wuxu uhi xadaana Ashaybaaniyu Abu Isxaaq, aan soo marnay wey. Qala wuxu uhi xadaana Cabdullahi ibnu Shadaad ibnu Lhaad Alleythi. Qala wuxu uhi samictu Maymuunata, Maymuuna ayaan maqlay oo leh kaana rasuulu lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu ahaa idaa araada kaana rasul lah sal ly slam, rasuulku wuxuu ahaa idaa araada haddii uu damco an yubaashira inuu la baashiro imra'atan haweeney oo min nisaa'i haweenkiisa ka mid a, amaraha mid amre ayuu ahaa inay guntato. Fatazarat markaasay guntan jirtay, walxaal hiya iyadu xaa'idun ay tahay mid dhiig qabta. Intuu gunto yidhaahdo ayay guntan jirtay. Markaa kadib nabigu sal lay slam waa la mubaashiroon jiray. Warawaahu waxaa wariyey xadiidkaasi Sufyaan baa wariyey, can Shaybaani buu ka wariyey. Sufyaan baa sidoo kale wariyeyoo isaguna Shaybaani ka wariyey. Saas way macnaha sanadkaa hore ee Cabdulwaaxid buu ku warinaya, sanadkaas Cabdulwaaxid ayuu ku warinaya oo isaguna xadiidka ku qaatay. Ayb, baabu tarki alxaa'idi, haweeneydii dhiigga qabtay ka tegitaankeedii buu baab u yahay asawma, sawmkii ay ka tagto. Haweeneyda dhiigga qabtay caadada qabtay inaysan soomaynin ayuu baab u yahay. Ayib, soomka salaaddii muusa sheegin, xadiidka salaaddii iyo soomka way ku imaan doonaane, laakiin soomka wuxuu taqriiban uu u sheegay oo salaada uga tegey. Salaadda warkeedu waa iska cadiya, maxaa yeelay salaadu dahaaray u baahan tahay soo maha, min shuruudihaa dahaaradaa ka mid a. Haweeneyda dhiigga qabtayna inaysan daahirayn waa iska cadday. Marka waa iska cadoo jeli weeyaan haweeneyda dhiigga qabta inaysan tukanaynin soo maha. Laakiin soonka isaga dahaaro miyaa loo shardiyeeya? Maya. Marka ma soomi kartaa maadaama soonkii ayna shardi u ahayn dahaaradu? Waa mas'alo qarsoomi karta soo ma, oo dadka qaarkiis ka qarsoomi karta wey. Sidaa daraaddeed buu soonka u sheegay oo salaaddii uga tegey. Saas macana. Salaadda waa iska cadda, laakiin soonku waa qarsoomi karaa.